Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ma yajuuz, baabun hal yazuuru saaxibahu kula yawmin aw bukratan wacashiya. Wuxuu ku saabsan yahay hal yazuuru, ma ziyaaranayaa qofka, hal yazuuru shaksu saaxibahu, saaxiibkii miyuu ziyaaranoo booqan, kula yowmin, maalin kasta, aw bukratan, nis hore, iyo wacashiya, nis dambe inuu booqdo. Arrintaa bal ka warrama say tahay. Istifhaam buu geliyey oo su'aal buu geliyey. Wuxuu ishaarayaad moodaa musanifka siduu leeyahay xaafid, riwaayo baa jirta oo Xaakim Naysaburi fii taariikhi Naysabur uu ku soo saaray, alimaam Alkhatiib Albaqdaadi isagana Taarikhu Lbaqdaad uu kaga soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: zur khiba tasdid xuba, yacni ziyaaro qofka aad booqanaysa, ziyaaranayso, wakti wakti, marmar. Zur khibba tasdad xubba, jeceyl baa kuu kordhaaye markaad muddo joogtaba mar saa u soo booqo, oo maalin walba haddaad ka dhigto inuuba kukoodaa dhici karto oo xogow maxabadii iyo haybadiina ay hoos u dhacdo. Marka marmar booqashadu ha noqoto, jeceyl iyo maxaba kuu ziyaadayse. Xadiidkaasaad mooddaa musanifka inuu ishaarayo inuu yahay xadiid aan xoog badnayn oo dacfi uu ka dhex muuqan karo. Duruqdiisana markuu Xaafid Ibnu Xajar aruurinayo waa kii lahaa nin la yidhaahdo Abi Caqiil Yaxya bnu Xabiib ayaa sanadkiisa ku jira, oo Ibnu Abi Xaatim uu leeyahay waa saduuq. Ibnu Xibbaanna fi Hiqaad uu ku yidhi rubamaa akhda'a wa aqraba, uma rubamaa akhda'a wa aqrab. Waxyaalo qaraa'iba inuu la imaado waa dhacdaa, inuu khada iyo khalad galana waa dhacdaa. Marka xadiidkaas oon xoog badnayn ayaad muddaa musanifka inuu iska yar ishaarayo, isagoona uu ku socdo xadiidkaasi wax ka hor imaan karo oo xagga daahirka ay isku khilaafi karaan. Hase yeeshee maa fi saxiixi asax, waxa saxiixa Bukhaari ku sugan inuu ka xoog badan yahayoo uuna noqon karin mukhaalafadiisaas mid muctabarahoo la ictibaari karo markii la fiiriyo martaba ahaan iyo raawigaas la ishaarayba ee sanadkiisa ku jirta Abu Caqiil la yidhaahdo. Culimmaduse waxay yidhaahdaan qaarkood xadiidkaasi iyo xadiidan soo socota musanifka raximahullah uu baabaystay ee nabiga inuu nis hore iyo nis dabama booqan jiray, Abubakar u tegi jiray oo ziyaaran jiray. Ziyaara la yidhahdaaye, ziyaarada qof aan xanuunsanayn oo dhib aada ku ogeyn ood saaxiiba tihiin oo xiriir leedihiin ood jeceshahay ood u tagto ayaa la yidhahdaa. Booqashadana qof mariid oo xanuunsan. Marka qof aan xanuunsanayn oo saaxiibaad tihiin inaad booqato waxba dhiba inaan lahayn inaad ku celceliso ayuu ishaari doonaa musanifka. Waxay ku jamcinayaan marka hadduu yahay qofkan qof aad saaxiibnimadiina isku dheer tahay, inaad u imaato mar walba ood u sheekayso ood weheshato oo uu kula joogo, aad ba ugu farxaya, waaba jecel yahayba. Maalin haddaad ka maqnaato, war hebelo kumaana arkin, maadna soo booqatid, maxaa kugu dhacay? Qofkaasoo kale booqashadiisa haddii la badiyo khayr baa sii kordhaya, dhibaato ma leh. Laakiin haddii loo arka booqashada faraha badan in lagugu yarkohdo qaraabada iyo asxaabta iyo jiiraanka iyo maalan mar walbaba maxaad ku barideen iyo see tihiin iyo gurigoodoo tagto ay culays u arkaan, inaad xoogo u kala qadqaado ood markaad xoogow joogtaba mar aad booqato ayagoo kugu cusub tahay, markaas booqashadu xoogow ay keento fahme iyo ismaxabeen iyo soo dhoweyn. Labadaas weeyaan. Haddiise aan laga baqaynin waxba dhib ma laha, sida xadiidta musanifka noo imaan doona raximahu allahu tacaala. In la ziyaarto oo dadkaasi ehelkii ama maxabada ka dhexaysa ee muslimiinta ay ziyaartaan waa madlab sharci oo wanaagsan oo maxabaday kordhisaa, calaaqada muslimka walaalkiisa uu laleeyahayna way xoojisaa, madaalibtii sharcigaheed ee ku saabsaneed walaalaha dadku inay walaaloobaan oo isjeclaadaan bayna xaqiijini. Nabigana calayhi salaam waa kii ka sheekeeyey nin ay saaxiibo yihiin oo isjecel yihiin oo magaalo kala joogay, ziyaaro uu u aaday oo malag Ilaahay uu dhexda u geliyey.
Maligii hadduu waraysto oo yidhi, maxaad u socotaa? Ninkaasaan booqan. Maxoogow baa inaga dhexeeyo oo waxaad u abaalgudi rabtaa? Maya, ee Ilaahay dartii. Ogow, Ilaahay baa isoo diray ee Ilaahayna waa ku jeclaaday, oo kamaa qaala. Qaala xadaanaa Ibraahim, akhbaranaa Hishaam, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaanigi wey, can Macmar ibn Rashid Alasdi qaala, wa qaala Leyth, wuxuu yidhi Leyth ibnu Sacd, xadaanii Cuqaylun baa ii warramay, Cuqayl ibn Abi Khaalidin ibnu Caqiil, Cuqayl ibn Abi Khaalid ibnu Caqiilin qaala, qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, Maxamed ibn Muslim Azuhri, faahbaranii Curwatu bnu Zubayr baa ii warramay ana Caaishata zawja nabiy sal slam qaalad inay tidhi, lam acqil abawaya, oo ma caqlinin labadii i dhashay, ilaa wahumaa yadiinaan, ayagoo ka diin dhigan un baan u caqliyaystay addiina, diinta Islaamka. Markuu nabiga calayh salaam soo baxay, ilmo yar bay ahayd, haddii ay tamyiis iyo caqliba ay yeelatayba, waxay indhaha ku kala qaaday aabbaheedii hooyadeed oo muslimiin oo saxaabo ahoo diinta Islaamka ku dheggan. Walam yamura calayhimaa yowmun, maalin ma soo marin nabiga aabbaha iyo hooyada bay leeda, ilaa yaatiinaa, waa noo imaan jiray, fiihi yoomkaasi Rasuulullahi sala Allah alay wasalam baa noo imaan jiray, darafay nahaari, maalinta labadeeday daraf, bukratan nis hore iyo wacashiyatan galabba waa noo imaan jiray maalin walbaba. Fiiri marka maxabada nabiga Abubakar udhexaysa. Qaar ba waxay leeyihiin, muxuu oogu xumbaaray ama oogu baahiyey Abubakar nabiga calayh salam inuu soo booqdo? Asaga muu booqdo oo u tago markuu nabiga nis hore nis dambe u imaanayo? Waxaa dhici karta inuu nabiga calayh salaam arrimo muhima oo uu rabo inuu Abubakar meeshiisa uu ku gorfeeyo. Dacwadii baa cusub, cabsidii baa badan, xaalad waxaa lagu jiraa siri oo dacwadu ay qarsoon tahay. Arrimahaasuu rabaa nabiga calayh salaam inuu meeshiisa ugu tago. Waxaa kaloo dhici karta in nabiga calayh salaam Abubakar gurigiisa markuu aadayo xagga masjidka Abubakar ka jiro, oo markuu sii maraayo xagga masjidka u socdo iyo markuu soo maraayo, ayaduna waa dhici kartaa. Ixtimaalaad kaleba way geli karaan. Tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida arrimahaas oo kale ugu sahlanaayeen markaad fiirisana, wax weyn oo culays oo ishkaala kuma jira meeshaas. Nabigeena calayhi salaam isaga oo meel fog waa kii ka booqan jiray saxaabadiisa oo xanuunsan oo booqan jiray oo ziyaaran jiray oo u tegi jiray. Ayib. Fa baynamaa waqti bay leedahay Caaisha, naxnu juluusan, annagoo fadhina, fii beyti Abi Bakrin, Abubakar gurigiisa annagoo fadhina, fii naxri dahiira, maalinta duhurka xilliga ahee qoraxdu ay samada bartankeeda taagan tahay, dhuunta halkaa markay taagan tahay qorax kuleel. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala qaa'ilun, mid baa hadlo, wuxuu yidhi, haadaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa kana, sala Allahu calayh wasalam, fii saacatin, xilli buuna socdaa, lam yakun yaatiina fiiha, uuna noo imaan jirin. Wuxuu u imaan jiray nis hore oroortiya iyo nis dambe oo galabtiya. Xilli aan labadii xilli looga bartaan ahayn buu socdaa oo xilli duhur ah, qoraxdu kulushahay. Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi, maa jaa bihi, ma keenin nabiga, fii hadihi saaca, xilligan, ilaa amrun, amar baa keenay, arrin culus ayuu xilligan la soo boqolay rasuulka calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi nabiga hadduu soo galay u yimid, innahu qad udina lii bilkhuruuj, Abubakarow, waxaa la ii idmay inaan baxo oo aan magaalada Maka ka baxo oon hijroodo, adigana waad raacaysaa, waa kii dhihi jiray. Abubakar iyo nabiga halkaa hijradooda ay ka bilowdeen, sahaydii iyo isku diyaarintii safartii dheereed ee culayska badneed, cadowgii meel walba ka raadiyey ee Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Maciyadii Ilaahay ee khaaska aha waa kay heleen oo nabad ay ku tageen magaaladii Madiina Almunawara, ayagoo lagu soo dhoweeyey si aad iyo aad u weyn, xafaawo iyo rayrayn iyo soo dhoweyn. Meel laga necab yahay bay ka tageen, meel aad looga jecel yahayna maalin walba intay soo baxaan markay qoraxda ku kullaatay reer Madiina yay noqon jireen. Isbeddelkaasaa marka yimid oo taxawul taariikhi ah wuxuu ahaa isbeddel weyn oo xaaladii oo dhan iyo miisaankii oo dhanba dhanka kala wareejiyey. Siriyadii iyo dacfigii iyo tabardarridii oo dhanba waxay u beddeshay inay noqdaan dowlad markazi ah oo awood leh, xoog leh, oo la jahraysa umuuraheeda oo isdifaacaysa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii oo dhan meelay joogaanba hoggaankiiba u qabtay. Ayib, shaahid waxaa weeyaan xadiidka waxaa loo soo qaatay, musanifka wuxuu baabaystay nabiga maalin walba Abubakar buu u tegi jiray, weliba laba waqti, nis hor iyo nis dambe. Marka zur qiban tasdad xuban taasi laysa calaa idlaaqihi, idlaaqiisa maaho oo yani macaani badan baa la gelin karaa hadduu asaxabo. Baabu ziyaara wuxuu ku saabsan yahay ziyaarada in dadka la ziyaarto. Waman zaara qowma, ninkii qof ziyaarto oo fadacima cindahum, agtooda cunta ka cuna, Qof dhintayna waa la ziyaaran oo qubuurta waa la ziyaartaa. Kuntu nahaytukum can ziyaarati fazuuruuha, in la booqdo adoo laba shay maskaxda ku haya. Midda koowaad ay tahay aakhare inaad ku xasuusato ood qabriga iyo dhimashada iyo geeridu nina lama dhalanin inaad dhiman doonto, qalbiga aad gashato. Midda camalfalkeedii iyo riqatulquluub, qalbigoo jilca aad kaa kasbato. Ta labaadna dadkaa dhintay ee camalkoodii la xabis la joojiyey ee ka go'ay ee duco iyo salaad iyo cibaado iyo daaca midnaba ay u soconin in alla loo baryo, waxay ku sugan yihiin lama oge. Labadaasaa la rabaa in qalbiga la gashado oo lagu tago, waana qaadasho iyo wacdi iyo maxaa ujeeda duco loo duceeyo meydka. Labadaas weeyaan, wax saddexaad meesha kuma jiro. Kii noolaana waa kan, isagana waa la ziyaaranoo waa la tegay, waa la booqano, warsee tahay baa la dhihi oo xaalkiisaa la ogaanaya. Wazaara Salmaan Alfarisi radia allahu canhu wuxuu ziyaartay Abaa Dardaa, walaalkiis Abu Darda oo nabigaa walaaleeyey, Cuwaymir Alcijlaani, fii cahdi nabiy, xilligii nabiga calayh salaam buu ziyaaro ugu tagay gurigiisi. Fa akala cindahu, agtiisu ka cunay. Kitaabu siyaam ma ku soo marray. Waa kii marka cuntadii u dhihi jiray, waa kanoo intuu u diyaariyey qadadiisi iyo casuumadiisi u dhihi jiray waan soomanahay iyo kaa yeeli maayo. Maalin walba inuu soomo ayuu ogaaday, habeen o dhanna salaad u taagan yahay, xaaskiisina waa ka calaacashay. Arrintiibuu ku soo dabaalay wasadiyadii iyo dhexdhexaadkii iyo hadyigii nabiga sal ly slam. Nabigana markii loo sheegay wuxuu yidhi sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay buu yidhi. Dhexdhexaad baa la rabaa iyo inaan ghuluwin lala imaanin, ifraad iyo taqsiir labada loo dhexeeyo oo dhexda lagu socdo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Qaala xadaana Maxamed bnu Salaamin qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi ibn Cabdilmajiid wey, can Khalid Alxadaa bni Mihraan can Anas bn Siriin Albasri can Anas bni Malikin radia allahu canhu Albasri asago ana rasuula allahi sal slam nabigeena calayhi salaam zaara wuxuu ziyaartay ahla beytin fi lansaar, reer ansaareed ayuu nabigu ziyaaro ugu tagay. Citbaan binu Maalik waa kii dhihi jiray imaw gurigeyga igu tuka nabi allow. Markuu ku tukadana waa kii cuntada iyo loo sameeyey rasuulka calayh salaam. Waa laga yaabaa waxaa kaloo dhacday iyaduna inuu nabiga calayh salaam Anas bin Maalik reerkooda tegi jiray oo duqdii Mulayka aheed, Mulayka Anas ayeydii aheed, waa kii cuntada siisay, soo dhaweysay nabiga, nabigana u tukaday. Fadacima cindahum dacaaman, cuntuu agtooda ka cunay qoladiis uu nabigu ziyaartay. Oo dadka haddaad ziyaarato shaah kuu shubaan inaad iska diidda maa waxba laazim maaha. Hadda adiga iskaad u diidayn, yani ziyaaradii baa kaa xumaan iyo waa lagugu nici iyo arrintaas sax ma aha. Bale waa dhici kartaa inayba jecel yihiin inaad maadaamood karaamayso oo soo booqatay ay ku karaameeyaan. Fadacima cindahum dacaaman buu ka cunay. Falamaa araada markuu doonay nabigu an yakhruja inuu baxo, amara wuxuu amray bimakaanin min albeyti, meel guriga ka mida in loo hagaajiyo, oo fa nudixa lahu, waxaa loo nadiifiyey calaa bisaad nudixa, sijaayad oo darin ah ayaa nabiga alay slam loo dhigay. Markaasaa xoogo biyo lagu yar hagaajiyo, waa laga nadiifiyey. Waa kii xadiidka Anas radi allahu canhu isagana uu dhihi jiray faqumnaa ilaa bisaatin aw ilaa xasiirin qad iswadda min tuuli maa lubis fanadaxna calayh. Waa kii u nadiifiyeen. Fasallaa calayhi, waa ku tukaday nabigu, wadacaa lahum, markaasuu u duceeyey. Wadacaa lahum, waa u duceeyey. Qofkii cuntadii iyo ku soo dhoweeya ducuu kaa mudan yahay. Akala dacaamukum alabraar afdala cindakum asaa'imuun salla calaykum malaa'ika. Ducadaasaa si gaara dadka cuntada iyo sharaabka iyo kusiiya kusoo dhoweeyey ayaa loogu duceeyaa nabigeena hadigiisa sala allahu alay wasalam. Baabu man tajamala lilwufuud, qofkii isku qurxiya wufuudda darteeda. Wafdiga dadka imaanaya, nin madaxaad tahay, dad baa ku soo booqanaya, markas baa joogta, waa lagu soo booqani maalan, meel baad mudiir ka tahay, mas-uuliyad baad haysaa, dad baa ku imaanaya, weji fiican iyo nidaam iyo isku toosni baa la rabaa marka inaad ishagaajiso. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaana Cabdusamad ibnu Cabdilwaarithi qaala xadaanii abi Cabdilwaarith qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Isxaaqin qaala qaala lii Salim bnu Cabdillahi baa wuxuu igu yidhi mal istabraqu, istabraq maxaa la dhahaa? Waa nooc xariirta ka mid. Qultu waxaan maa qaluda min adiibaaj, diibaajka nooca adag oo wakhashuna minhu yar qallafsan ayaa la yidhahdaa istabraq, khashun qallafsanaana ku jirta. Qaala wuxuu samictu Cabdallahi baan maqlo yaquulu leh ra'aa Cumaru, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu arkay calaa rajulin, nin buu wuxuu ku arkay xullatan min istabraqin, dhar xariir ahoo isku joog ahoo noocaas ah ayuu arkay. Athiyaabu shatawiya la yidhahdaa, xilliga qabowga yaa la xidhaa dharka adadag, xilliga kuleelkaana thiyaabu sayfiya, dadka macnaa dadka awoodda u leh saasay isticmaalaan. Haddaad xilli kulul aad khamiis adag isku taagto oo isagii maaragtay culeys culeys leh, dee waad kusii kullaanaysaa. Marka xilliga qabowgana dharka culus baa la xidhaa, xilliga kululla dharka qabowga jilicsan baa la xidhaa. Fa ataa biha nabiy Cumar radia allahu canhu xariirtii ninkaas suuqa uu ka gadanaya masaajid hortiisa, ninkii la dhihi jiray Cudaarid Atamiimi, waa soo qaaday, nabigu u keenay calayh salaam. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allah, ishtargado haadihi maradan falbasaa xidho liwafdi nnaasi, dadka wufuudda idaa qadimu calayka markay kuu soo galaan ku labiso.
Inta kale waa la dhigan, waa la laalaabanaya. Wafdigaa loogu talagalay iyo in lagu qaabilo oo aanan lagaa arkin xoogo dacfi iyo tabardarri iyo in qof maarata aan wanaagsanayn isku toosnayn lama rabo. Fa qaala wuxuu yidhi, gaar ahaan dad gaalaa u imaan jiray nabiga alay slam, soo wafdi ugu imaan jiray ama xiwaar ba ugu imaan jiray iyo inay la doodaan, ama mararka qaarkood ay qoomankoodii soo diri jireen oo masaa'idii arrimo u socdo ay rabaan in loo xalliyo, ama in dad la raaciyo. Abu Cubaydat bnu Jarax waa kii raaciya nabiga alayh salaam, oo markay dhaheen in amiinana raaci, hada amiinu hadihi lumma, waa kii dhihi jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Mararka qaarkoodna caamul wufuud baaba dhacdayoo qabaa'ilkii baa diinta Ilahay afwaajan kusoo galay oo odayaal markaas matalaya intay imaadaan oo islaamnimadii muujiyaan oo nabiga beeca la galaan bay dhihi, inta kale wakiil baan ka nahay ay dhihi jireen. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi, inamaa yalbasu alxariira, xariir waxaa xidha, dharkan waa xariir, man laa khalaaqa lahu, ninaan nasiib aakhara ku lahayn. Waxaa la diiday marka xariirtaa la diiday. Ee ma isqurxisid iyo wafdiga isku qurxisid, arrintaasi nabiga ma diidin. Wixii la diiday waa xariir hala isqurxiyee, xaaraan iskuma qurxinaysid. Xariirtuna ragga waa ka xaaraan. Famadaa fii dalika maa mada, arrinkaasi waxaa tegay muddo yaa ka soo wareegtay, maa mada wixii tegay. Uma ina nabiya sala allah alay slam bacaa, wuxuu diray ilayhi Cumar bixullatin, isku joog xariira oo istabraq ah oo hadiye nabiga loogu keeno u diray. Fa ataa biha nabiya, Cumar isagoo socda waa kanu calalkii wada, ila nabiy, nabiga calayh salaatu wasalaam buu u keenay. Ataa biha nabiya faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, bacadta ilaya, nabi Allah, waxaad ii soo dirtay bi haadihi, dharkan xariirta, waqad qulta, adoo yidhi mar hore, fii milihaa, tanoo kale, maa qulta, ereygaa tiri ood dhihi jirtay, inamaa yalbasu hada man laa khalaaqa lahu fi laakhira, qofka nasiib aakhira ku lahayn. Halka anna waa ii soo dirtay waase. Qaala wuxuu yidhi, inamaa bacadtu, waxaan usoo diray, ilayka litusiiba biha maala, inaad xoola ka hesho. Waad iibsan, haween baad ka gadan, waad gadan, gaalaad ka gadanaysaa. Furuucu shariica haddaan lagula khidaabaynin calaa hada almadhab waad ka gadanaysaa, dhib male. Dayib, ee inaad xidhato kuguma soo dirin buu rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fa kaana Ibnu Cumar wuxuu aha yakrahu alcalama. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu nici jiray calamka iyo midabada fi thawbi, marada dhexdeeda ah, maradii oo midab kale iyo waxaan ujeedaa dun kale ka samaysan oo xariir ahayn, in xoogow calam iyo midabo xariira lagu toltolo oo lagu xardho waa nici jiray, lihada alxadiidi, liajli hada alxadiidi, xadiidka dartiis. Laakiin aabihiis Cabdullaahi bnu Cumarkan, Cumar bnu Khadaab, xadiidkiisii aan soo maray, waa kii dhihi jiray nabiga calayh salam xariirtu waa reebay ilaa mawdic isbicayn aw alaaan aw arbac, wa fii riwaayatin ilaa mawdici ilaa haakada, afar farood. Wixii intaa dhan dhib ma laha haddii xariir lagu xardho maradii, dhibaata ma laha. Wa hada huwa saxiix oo marfuuca ila nabiy sal slama. Marka cumuumkan xadiidkan iyo khusuuskaasaa laisku keenaya. Xariirta lama ogolo, laakiin afar farood wixii gaarsiisan oo xariiqimo iyo diilime iyo xoogo xarar ah waxba dhibaata ma laha, marada inteeda kalena ayna xariir ahayn. Baabul ikhaai walxilf wuxuu ku saabsan yahay alikhaa, walaaleyntii, dadkoo la walaaleeyo, walxilf iyo in maaragtay isgaashaan buursado. Xilfigu waa taxaaluf, laisku dhaarto oo laisku midaysto oo la dhaho aan wixii dhibaataa iska kaashanno, wixii khayra isku kaalmaysano, taxaaluf baa la yidhahdaa. Waxa jiri jiray bu jaahiliyadii, islaamkana wixii wanaagsanaa uu qiray. Wa qaala Abu Juxayfa wuxuu yidhi, Wahb binu Cabdillahi weeyaane, aakha nabiyu, nabiga walaaleeyey calayh salaam, bayna Salmaana, Salmaan Al-Faarisi, wa Abi Darda ayuu walaaleeyey. Keligood ma ahee, markay muhaajiriin ay ahaayeenna muhaajiriin nabigu waa walaaleeyey. Nin kastoo muhaajira mid muhaajir walaal kaga dhigay. Markay ay dhammaadeenoo Cali soo hadhay, yuu Cali iska ooyo yidhi, aniga yaa walaalkeeya? Anta akhii buu nabiga alay salaam, walaalkay baa ta adiga, anaa walaalkaa ah, labadeennaa walaalaha buu nabiga sala allah alay waslam yidhi. Ansaar buu haddana u keenay muhaajiriin, markaasa nin kastoo muhaajir nin ansaari ah walaal looga dhigay, inay iskaalmaystaan oo tacaawunaan oo isgarab istaagaan oo wanaaggii ay maaratay isku kaalmaystaan. Marka waxaa ka mid ahaa ninka la yihahdo Salmaan iyo Abu Darda iyo raggan kale soo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Rabiic, raggaasaa ka mid ah laga sheegay. Ayib. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi, lamaa qadimna almadiina, markaan magaalada Madiina gallay, aakha nabiyu, nabiga wuxuu walaaleeyey sala allahu aleyh wasalam baynii aniga iyo wa bayna Sacd bin Rabiic, labada naasu walaalo naga dhigay. Waa kii Sacad soo dhoweeyey marka ee dhihi jiray wax walbaba aan nis iyo nis kala qaadan, xataa reeraha xaaskan kuu furiye, ciddada markay ka baxdo guurso midaad rabto labadan haween. Saas usoo dhoweeyey radia allahu canhu wa ardaa. Qaswatu Uxud buu ku sheeday ninkii saas ahaa. Markaasaa weliba gabdhihiisii adeerkood uu mooraduugay oo u diiday dhaxalkii ilaa ay aayatulmiiraad kusoo degtay oo la yidhi maya, gabdhaha waa inaad thuluthayn siiso, hooyadoodna ay qaataan muxuu ahaa thumunkii ay qaataan, kadibna adeer baa tahay intii u dambaysay casabee baa la yidhi. Ayadaasu soo degay. Xadathana Musadad bnu Musarhadin qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan, Cabdiraxmaankii bnu Cawfkiina taajir waa kii noqday min aghniyaai saxaaba wa athriyaihim. Xadathana Musadad bnu Musarhadin qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Xumayd Tawiil can Anas bn Malik Albasri radi allahu canhu qaal Lamaa qadima calayna Cabduraxmaan, markuu noo soo galay Ibnu Cawf Madiina, fa aakha nabiyu, nabiga waa kii walaaleeyey, baynahu asaga iyo wa bayna Sacd bn Rabiic. Faqaala nabiyu sal ly slam, maalmo markii la joogayba isagoo ka shaqaysanaya xogo buu helay, gabadh buuba guursaday reer Ansaareeda. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: awlim walow bishaatin, neef ari baa Allah ka dhigay, wuxuun weliime iyo qurbaana samee oo muraasaa la yidhi, muraad gasho, aroos weeyaan, iclaam baa la rabaa, ducana waad u baahan tahay. Waa soo marray meelo badan xadiidkaas. Qaala xadathana Maxamed binu Sabax Abu Jacfar qaala xadathana Ismaaciil bnu Zakariya qaala xadathana Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal qaala Caasim wuxuu yidhi ibnu Sulaymaan: qultu liAnas bni Malik, waxaan ku yidhi: abalagak, Anasoo ma ku soo gaaray, ana rasuula Allahi sal slam qaala inuu yidhi: laa xilfa fi lislaam, islaamka gudihiisa isgaashaan buursi ma jiro? Xadiidkaas nabiga alay slam inuu yidhi ma ku soo gaaray? Waa xadiid uu Muslim soo saaray fii saxiixihi min xadiidi Jubayr bin Mudcim, Jubayr bin Mudcim radia allahu canhu. Ayib, laa xilfa fi lislaam, islaamka wax xilfi la yidhaahdo iyo isgaashaan buursi ma jiro, xadiidkaa warkaa ma ku soo gaaray? Faqaala wuxuu yidhi Anas: qad xaalafa nabiyu, nabiga wuxuuba mideeyey oo walaaleeyey, bayna Qurayshin, reer Quraysh, walansaar, Ansaar, fii daari, gurigayge, guriga annaga Abu Dalxa iyo hooyada Umu Sulaym gurigoodii buu ka hadlaya, ilmo yar buu ahaa markaas. Marka guriga annagaba lagu mideeyo inti shirki weynaa ee midaynta ee muhaajiriin iyo ansaar taxaaluf ay galeen inay iskaashadaan oo ay garab isku noqdaan oo si gaar ahaaneedna nin kastoo muhaajir nin ansaaree la raaciyo, guud ahaanna labadaasi daa'ifo ee kooxood, qolada muhaajiriin la magac baxday, qolada ansaar ayaga mayna baxsanine, waa isim islaami ah oo Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay, Allah ku magacaabay. Arrintaasi nabigaaba guriga annaga ku sameeyey. Laa xilfa fi lislaam se waa jirtaa iyaduna, laa xilfa fi lislaam, wa ayumaa xilfin kana fi ljaahiliyati lam yazidhu lislaamu ila shidda, waa kii ahaa. Wax allaala wixii xilfi ahoo jaahiliyadii dhacay islaamkuna waa xoojiyey, wixiisi wanaag ahaa baa loo jeedaa. Laa xilfadaas hore anfiga la anfiyey iyo waxa ka dambe lasoo reebaya waxaa lagu jamciyaa gaashaanbuursiga midkii ay jaahiliyadu samayn jireen ee calaa mabda'i unsur akhaaka daaliman wa madluuman ku shaqayn jiray. Haddii uu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay in loo hiiliyo, garab loo noqdo. Ma aha in daalimka la qaban markuu noqdo sida diintu way tahdiibisay. Daalimka war joog baa la dhihi oo loogu gargaari, laakiin ayaga waxay dhihi jireen daalimba hadduu yahay xataa hadduuba oo soo dho soo qayliyo gala garab baa loo noqon jiray. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala Burhaan, waa kay dhihi jireen. Marka wax alla wuxuu ku hadlaba garab bay u noqon jireen. Tii baa la diiday, taxaalufka noocaasa ee dulmiga ku dhisan ee laismuquunin jiray ee qabaal qabaayil laiskugu dagaali jiray ee thaariga iyo aargoosiga ku salaysnaa in la kala aargoosto oo qofkii qof laga dilo qof kale oo ninkiiba ahayn loo dilo u dhinto. Taxaalufka noocaasa ee dulmiga ku saabsan iyo inay xataa isku dhexli jireen, taasaa laa xilfa fi lislaam la leeyahay. Laakiin xilfiga uu shareecada ay sugtay ee islaamka uu lam yazidu lislaam ilaa shidda la leeyahay waa kii madluumka in loo gargaaro ahaa ee maaragtay wanaagga iyo khayrka iyo samafalka iyo ixsaanka ku salaysnaa. Xataa nabiga calayh salaam wuxuu ka qayb galay xilfi la yidhaha xilfu mudayibiin, xilfu mudayibiin, xilfu fudul. Waa ka qayb galay rasuulka calayh salaam intaan la soo saarin. Waa kii dhihi jiray nabiga calayh salaam: xilfigaas adeeraday aan ka qayb galay, wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, maanta hadduu dhaco waan ka qayb geli lahaa buu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu ku salaysnaa markuu ka dhacay qabla albictha, nabigana waa iqraariyay bacda albicthu sugay in madluumka loo gargaaro. Qof baa imaanaya musaafira ama xaajiya ama muctamira, makuu imaan reer Quraysheed oo aad u kibirsan ayaa ku ciyaari jiray, nin baaba wixii watoo dhanba kala wareegi. Markaasuu deena saa uu wareeg oo dhahaya: ii gargaara, war madluum baanahay, war yaa ii hiiliya. Arrintii bay odayaal qiimo leh oo ikhyaara ayay ka dhiidhiyeen oo dhaheen: sidaan indhaha kama qabsan karno, beytka Ilahay baan joognaa, wixii madluum oon aragno laga gardaran yahay aan garab u noqono iyo waayahay. Nabigaa ka qayb galay sala Allahu aleyh waali wasalam, waa sugay. Marka in arrimaha noocaas oo kale laga shiro oo laga midoobo oo bayaan iyo qaraar iyo lasoo saaro, muxuu ahaa, war murtiyeed laga soo saaro, la yidhahdo shirkii go'aankaasa laga gaaray, qabaa'ilku ay ka shiraan wanaagga iyo horumarinta khayrka iyo muxuu aha wixii ummadda wax u taray, waa fiican tahay. Baabu tabasumi wa dixki, in la muusoodo iyo qosolka. Tabasumku waa muqadimatu dixki, qosolka ayuu muqadimo u yahay, dhoola caddaynta hore ee qofku ka soo ka muuqanaysa iyo dixkii iyo qosolkii. Arrintaas ayadoo waa inay mararka qaar dhacdo oon la badinin qosolka, laakiin qofka uu ahaado qof muusooda oo mararka qaar hataa waa imaan doontaaye masalat almudaacaba iyo in kaftan iyo wax la imaan karo. Wa qaalat Faatimatu, waxay tihi radia allahu canha, Faatimatu Zahraa bintu rasuuli illahi sala allah alay wasalam, Umulxasani walxuseyn: asara ilaya nabiyu, nabigaa igu siraystayoo fadaxigtu, waan qoslay. Waa markuu nabiga dhimanayay buu afka dhulku saaray, wuxuu waan dhimanayaa sanadkan, dhimashadii waqtigii waa dhammaaday, arrimihaas calaamaadkiina waa sheegay. Way oyday. Kadib haddana wuxuu yidhi: sayidatu nisaai aljanna, ehlujanno o dhan baaba sayidkood u tahay baa layidhi, dadka u horreeya soo raaciya dhiman doonana waa ku jirtaa. Markaasay faraxday. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ina Allaha huwa adxaka wa abka, Kitaab uljanais baan ku soo marray. Caaisha madhabkii ay matalaysay Ibnu Cabaas iyo ay waafaqsanaayeen iyo madhabkii Cumar bnu Khadaab iyo Ibnu Cumar iyo ay qabeen, oo in Allaha la yucadibu bukaa almeyti calaa bukaa axadikum cala almayiti. Xadiidkii macnihiisa ahaaye, qofka dhintay oohinta loo ooyaya waa loo cadaabaya, waa loo cadaabaya. Iyo Caaisha oo leh aayado badan soo deliishan jirtay, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, iyo Ibnu Cabaasna inahu adxaka wa abka, ha qosolka iyo oohinta Ilahay baa ka qoslisiiya dadka oo ka oohisiiya. Aayaddii buu ishaaray, wa anahu adxaka wa abka, Ilahay waa Allaha ka qoslisiiya oo ka oohisiiya. Yani haddii dawaaci daxki uu imaado, wax qosol keeni kara oo tacajub ama faraxa ama ila akhirih, ama uu imaado dawaacu albukaa, oohin, labadaba Ilahay baa dadka ku abuuray oo wax mafduur oo dadku abuuran yahay inay muusoodaan, marra qoslaan, marra xusn iyo walbahaar iyo oohin ay timaado, arrin dhacdo weeyaanoo maaragtay aan lagu eedeyn karin. Wa qaala Ibnu Cabaas inahu huwa adxaka wa abkaa. Qaala xadathana Xibaan bnu Muusa. Masalada kitaab uljanais waan ku soo marray. Hadduu qofka dardaarmo oo yidhaha liiso ooyo, waa arrintaas asaga camalkiisi weeye, laakiin asagoo raalli keena dadka u ooyayo waxba isaga kama soo gaarayo. Hada huwa alqowl raajix, allahu aclam. Qala xadathana Xibaan bnu Muusa qala akhbarana Cabdullahi wa bnu Mubaarak Almarwazi akhbarana Macmar bnu Rashid Ilasdi can Izuhri Maxamed bnu Muslim can Curwata bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha um lmuminiin ana Rifaacata Alquradi dallaqa, wuxuu furay imra'atahu, naagtiisa, fabata dalaaqahaa, dalaaqeedii buu dhammeeyey oo dalqadii u dambaysay buu ku furay. Fatazawajaha bacdahu, gadaashiisa waxaa guursaday gabadhii Cabduraxmaan bnu Zabiir baa guursaday bifatxi zay. Fa ja'at nabiya, nabigay u timid gabadhii oo sheega, faqaalat tiri: yaa Rasuul Allah, inahaa qise kaanat cinda Rifaaca, ama inahaa ayadan hadlaysa, xikaaya waxay haybay u bedeshay iltifaat, inahaa kaanat cinda Rifaaca, Rifaaca qabi jiray naagtan hadli, fadallaqaa, waa furay, aakhira alaaa tadliiqaat, saddexdii dalqadood ee naagta lagu qabi lahaa ee fursadda ninka ku lahaa tii u dambaysay buu ku furay, baa'inay noqotay kubra. Fatazawajaha, waxaa guursaday bacdahu gadaashiis Cabdiraxmaan binu Zabiir ayaa guursaday, xataa tankaxa zawjan hayrahu bay ku dhaqantay. Wa inahu wallahi baan ku dhaartay maa macahu, ninkaa isaga ee dambeen guursaday maciisa ma ahani bay leedahay, yaa Rasuul Allah, ilaa milu haadihi lhudba, maradan faraqeeda mooyeene. Lihudbatin bay u jeedaa faraq, akhadata intay qaaday min jilbaabiha, jilbaabkeeda intay ka qaaday maro faraqeedii aan lagu soo laabin oo faraqyale ayay saa u tustay nabiga alay slam. Kanoo kale weeyaan bay tiri. Ninkii bay dhaliilaysaa oo leedahay nin shaqaynayo oo hawlihiis adag yahay ma aha. Qaala wa qaala Abubakar, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi waa Abubakar jaalis. Marka qaaladaasi Curwa ka hadlaayo oo Caaisha ka warinaya. Marka qisada muuna joogin, lakin Caaisha warramaysa. Wa Abubakrin jaalisun, Abubakarna waa fadhiyaa, cinda nabiyi, nabigu ag fadhiya calayh salaam. Wa Ibnu Saciid, Khaalid buu ahaaye, Khaalid binu Saciid bnu Alcaasna jaalisun wuxuu fadhiyaa bibaabilxujrati, qolkii nabiga calayh salaam albaabkeedii buu fadhiyaayo, wuxuu sugayaa liyu'dana lahu, in loo idmo oo soo gal la dhaho. Hadalkiisa waa maqlaa. Fadafiqa Khaalid, wuxuu guda galay yunaadii inuu dhawaaqay Abaa Bakrin, uu dhawaaqaya: yaa Abaa Bakrin, war Abubakar, alaa tasjurhum, miyaadan ka canaananaynin haadihi haweenaydan, camaa tajharu bihi, waxay la jahrayso, cinda rasuuliillah, nabiga agtiisa hadallada laga xishoodo ee ay ku hadlaysa nabiga agtiisa maad ka reebtid. Wamaa yaziidu, kamana kordhinayo rasuululahi sal ly slam cala tabasumi, inuu muusanayo. Nabiguna aamus iyo maxaad ku hadliyo midna ma dhihin, muusood inuu qoslaayo bas unbuu nabiga calayh salaam arrintiisa ay noqotay. Uma qaala, kadib xugun baa laga sugaya rasuulka calayh salaam. Gabadha hadashay wuxuu yidhi: lacallaki, waxaad mudan tahay, turiidiina, inaad doonayso, an tarjici ilaa Rifaaca, Rifaaca inaad ku noqotood rabtaa soo ma aha? Waa fahmay rasuulku. Laa buu yidhi, jawaab lagaama sugaayo, waan ognaa. Xataa taduuqii cusaylatahu, ilaa aad ninkaas dambe ee Ibnu Zabiir ah aad ka dhadhamiso macaankiisa, wayaduuqa, asagana uu ka dhadhamiyo, cusaylataki, malabkaada yar, malab yarowaadi. Macaankii baa laga hadlaya oo taskiiru casal, macaankaasaana ka dhaxeeyo waju shabah ah. Xadiidka meelo badan baan ku soo marray, laakiin hadda bal 10 faa'iida aan ka soo saarno. Laska socdaad moodaysaan meesha intaasoo faa'idaa ku jirteen. 10 faa'iido. Faa'idada koobaad in yar yar, in yar yar baan u wadaynayaa, xadiidkan ka soo saaranaynaa. Can Caaisha radi allahu canha Rifaacata Alquradi dallaqa imra'atahu fabata dalaaqaha. Halkaa faa'ida ka soo saar ya jawaaz dalaaqu lbati, dalaaqu albati, yani dalqadda u dambaysa islaanta waa lagu furi karaa. Kow waay oo see kugu furay iyo lama dhihin lena mogtahay. Fabata dalaaqaha. Ayib, haye, fatazawajaha bacdahu Cabduraxmaan ibnu Zabiir. Maxaa laga qaatay intaasna? Ya hade waa hadlaysaan, hal nin ha hadlo, fartaa taago. In la guursan karo islaan la furay waa sax, waa macno fadfaad, macno waasac wey, weyn wey. Soo yar koob, fiqi ahaan u bedel.
Ayib, haye. Ana man ulliqa dalaaqa albatti, naagta lagu furay dalaaqulbatti lagu furay, haye, in ninka hore ayna guursan karin xataa tankixa zawjan hayr. Waata gabadhi fatazawaja, nin kale aaday, haye. Fajaa'at nabiy sal ly slam faqaalat ya rasuula Allah. Imaashaha imaataye maxaa ku jira? Ya inay bannaan tahay gabadhu inay cilmi weydiiso culummada oo ay su'aalaha iyo wixii ishkaaloo haysta ay ka jaahil baxdo fadhinin, waa laga fahmay. Inaha kaana cinda Rifaaca faطallaqaha aakhira alaat tadliiqaat, haye. Intaa waa tii hore la mid tahay. Fatazawajaha bacdahu Cabduraxmaan ibnu Zabiir wa inahu wallahi maa macahu ya rasuul Allah ila milu hudbati alhudba, haye. Ya xaqa lagama xishoona ayuu yiri ninkaas, waa sax wey. Maxaa kaloo laga qaatay? Ya jawaazu alghiibati fi mas'alati alistiftaa. Qofka haddaad fatwo qof weydiinayso oo qof ka sheeganayso inaad xamato way ku bannaantay. Seed ku gaari sheegashadaada haddaad wax ka sheegin? Haddaad wax ka sheegin, seed wax sheegashadaada ku gaari? Waa inaad tirahda saa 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 wey, markaasa lagaa akhrisan oo xukun lagu saari. Soo saa ma haye? Maxaa maraynaa? Afar ma maraynaa? Ya wa Abubakr jaalisun cinda nabiy sala Allah alay wasalam. Halkaa wax ka soo saar. Ya kaana, axsant, kaana yulaazim Abubakr, kaana tadhar suxbatu Abi Bakr lirasuul, in nabiga alay salam Abubakr iyo say calaaqada ka dhaxaysay maxabada mar walba waa malaazim buu ahaa, waa ag fadhiyaa. Dakhaltu ana wa Abubakr wa Cumar, kharajtu ana wa Abubakr wa Cumar, waa kii dhihi jiray imada nabiga alay salam. Ayib, haye. Wa Ibnu Saciid bnu Alcaas jaalisun bibaabi alxujrati liyuudana lahu. Shan baan haysanaa, haye. Waa xukm listiidaan, idan guryaha in idan la weydiisto oo lama soo gallaa idan la weydiisto. Baab waxaan un baab baa loo soo celin karaa, baab baa laga dhigi karaa. Haye, maxaa kale? Isla intaas haddana ka soo saar jawaab kale. Jaalisun bibaabi alxujrati, ninkan xaggee fadhiyaa? Ya guri dalley buu iska ag fadhiya, sooma? Haye, liyu'dana lahu. Ka soco. Wadafiqa Khaalidun yunaadi Abaa Bakr, ya Abaa Bakrin alaa tasjur haadihi cama tajhar bihi cinda rasuuli illaahi. Haye. Qof aan muuqaalkiisa la arkin, maalan aan bannaanka taaga, inuu qof kale la hadli karo miya? Haye, taas waa jirta. Haye, laakiin fiqi ahaan iyo masale ahaan u bedel. Ya masalat alamr bilmacruf wa nahy can lmunkar waa ka waa siyaaqa islaamiya, waa siiqo islaamiya in loo sameeyo masalat alamr bilmacruf wa nahy can lmunkar, inaad macruufka iyo markii aad munkar aragto inaad ka dhiidhiso ood ka hadasho ood ka cadhooto, alqadab lilah, Ilahay darti u cadhooto iyo diin difaaceed. Maxaa kaloo laga qatay isla halkaas? Taa waa soo marray. Haye, maxaa kale? Gabarh baa hadlaysa soomaa meeshan. Haye, sawdka haweenka muxuu yahay? Hal sawt almar'ati cawra? Waa masale ay ka hadlaan haweenka, sawdkooda iyo hadalkooda ma cawraa? Ya inuuna cawra ahayn, cawra inuuna ahayn. Wixii de kale oo ghinaa iyo hays waa gaar, waa masale kale taas, laakiin hadalkooda cawra maaha. Wamaa yaziidu rasul sal slam cala tabasumi, tabasumka iyo inuu bannaan yahay. Ya waa masalada hadda loo baabaystay, taa waa iska caddahay, soo saa maaha? Maxaa kaloo ka fahnay nabiga alay salaam sifaatkiisa? Ya tawaaducu rasuuli illaahi sala Allah aleyh waalih wasalam waa laga qaatay. Uma qaala lacalaka turiidu an tarjici ila Rifaaca. Maxaa laga qaatay? Ya in islaanta ninkeeda hore ku noqon karto, ay ku noqon rabto, taasaa laga qaatay. Ayib, inay ku noqon karto, inay ku noqon karto bishuruud, laakiin bishuruud inayna ku noqon karin, taas waa masalada soo socota wey. Lacalaka turiiduuna an tarjici ila Rifaaca. Maxaa laga qaatay? Aywa, istifsaaru lmufti lilmustafti. So lagama qaadanayo. Masala lagu weydiiyey, markaaba jawaaba la soo ordin, bislayso, maxaad ka wadaa? Masaasaa rabtaa? Masaasaa rabtaa?
Markaad xukunkii su-aasha qofkii ku weydiiya dib ugu celiso, ku caddaato, markaasaa jawaabta bixinaysa. Ya masalat alfatwa markii laga hadlaayo ay soo geli karta, sooma? Xataa taduuqi cusaylata wayaduuqa cusaylatik, maxaa waye? Tafsiirun liqowlihi tacala. Yaa sheegi kara aayadda? Waxay xadiidkan wuxuu fasiray liqowlihi tacaala xataa tankixa zawjan hayrahu way fasirtay, oo aayaddaa tankixadaasi nikaaxii caqdiga inaan loo jeedin oo loo jeedo bimacnaa dukhuul in loo jeedo, ayadana waa laga fahmay, soo saama? Khalaas, 10 ma gaarsiin mise mana gaarsiin? Way ka badan tahay. Hala yaabina marka Imaam Albukhaari raximah llah xadiidkan muxuu soo celcelinaya? Intaas sheer baan soo marray hadhehina, intaasoo shay waxaan soo marray. Masalat lhudba markii kitaab libaas uu ku keenay, muxuu ku keenay? Jawaazu thiyaab almuhadaba, dharka faraqa leh, soo maheen? Ya ishaarada, masalat alishaara marka laga hadlaayo iyadana waa laga qaadanaya. Waxbay ishaaraysaa gabadha, soo ma artid? Ishaara oo aliktifaau bilishaara can alqowl, ishaara in lagu kaaftoomo. Milu haadihin bay iska tiri, maxay ka wadaa? Lama sii weydiinin, waa la gartay. Jawaasu istikhdaam almacaariid, sarbeeb in la isticmaalo mararka qaar, waxyaalaha waqaaxada ee aan afka la soo marin karin in sarbeeb lagu kaaftoomo. Waa maradan oo kale, faraqan oo kale tiri, mayna afka kula qaadin oo mayna magaciisa sheegin. Ayib, qaala xadathana Ismaaciil bn Cabdillahi Aluweysi qaala xadathana Ibrahim Annakhaci, cafwan, Ibrahim ibnu Sacd Azuhri, can Salix ibni Kaysaan, can Ibni Shihaab Azuhri, can Cabdilxamiid ibn Cabdiraxmaan ibni Zayd bn Khadaab, can Moxamed bni Sacdin can abihi qaal istaadana Cumar bnu Khadaab baa wuxuu idan dalbay radia allahu canhu calaa rasuuli nabiga calayh salaam ayuu yiri gurigiisii inuu soo galo idan weydiistay. Wa cindahu nabiga agtiisa niswatun, haween min Quraysh, haween reer Qurayshada nabiga ag fadhiyey, xaaskiisa inay yihiin baa u badnaayeen, waa dhici karta ama haween kale. Yasalnahu, waxbay weydiinayeen, wayastakirnahu, wayna ku badinayeen wax weydiinta, ama waxay dalbayeen in wax loo badiyo. Caaliyatan aswaatuhunna, sawdkoodii baa kor u kacay oo nabiga calaa sawtihi, nabiga sawdkiisi bay ka kor mareen. Falama istaadana Cumaru, markuu Cumar idan dalbay oo yiri ma soo galaa, codkiisii la maqlay, tabaadarna, waxay u kala degdegeen alxijaaba, xijaabka inay galaan. Meeshii nabiga ay hor fadhiyeen xaggaasay maradii dhinac kale ka galeen, gandoobkii iyo maradii xijaabkii. Faadina lahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa u idmay, soo gal Cumarow. Fadakhala, waa soo galay Cumar, walxaal annabiyu nabiguna yadxaku, uu qoslaayay. Nabiga qosli buu soo galay keligii oo haweenkan ay meeshii banneeyeen. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: adxaka allaahu sinaka yaa rasuul Allah, Ilaahay iligaada ha ka qoslisiiyo, waxaad ku muusooto oo iligaada muujiyo oo farax ah, qalbigaada Allaha geliyo, mar walba ha ku tusee. Biabii anta wa ummi, hooyada aabbahay laguu furay, biabii anta wa ummi. Faqaala wuxuu yidhi nabiga alay salaam: cajibtu min haaulaa, maxaad ku qoslaysaabaa meesha ku jirta. Cumar wuxuu yidhi, nabiga alay slam wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaab, min haaulaa'i, haweenkan, allaatii kuwan kuna ahaa cindii agtayda, lamaa samicna, markay maqleen sawtakan hadalkaadii, tabaadarna alxijaaba, xijaabkii bay u degdegeen oo hadalkii o dhan way soo afjareen, anigana waa i halamsanayeen oo hadalkii bay kor igu qaadayeen. Faqaala nabiga alayh salam, faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: anta axaqu, adaa ka mudan, an yahabna yaa rasuul Allah, inay kaa hibaystaan, aniga meesha iga hibaysan lahay adiga inay kaa xishoodaan oy kaa aamusaan oy kaa hibaystaan adaa mudnaa. Uma aqbala calayhina, haweenkiibuu ku jeesaday oga daba tegey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa caduwaati anfusihinna, naftooda kuwa colka ku ahow een dantooda iyo maslaxadooda iyo naftooda aan garanayninow, atahabnani, ma aniga Cumar iga heebaysanaysaan? Walam tahabna rasuula Allah, rasuulka Ilahina kama heebaysanaysaan oo kama cabsanaysaan miya? Faqulna, markaasi waxay ka dhaheen gadaasha dambe: innaka afad, adaa ka carab adag oo waa aqlad ka qallafsan min rasuulillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadaalat allisaan iyo qalad alquluub yaan kugu ognahay, wayba weerareenba. Waad af adag tahay, waadna qalbi qallafsan tahay, naxariista nabigaan ku qabno iska gedgedisanayno oo kale ma tihid, min rasuulillahi baad ka adagtay. Qaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: iihi ya bna Alkhadaab, iiwad buu yidhi Cumar bn Khadaabow sheekada iihi iihin soomana markaas waraysanayno, iihi wey, iihin ya bna Alkhadaab, hadalkaas ka soo jeeso wad wey. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, maa laqiyaka, kulama kulmin ashaydaanu shaydaan, saalikan xaalaad tahay mid qaadaya wa fajan wado, ilaa salaka fajan, shaydaan waduu qaada, hayra fajika aan waddadaada ahayn. Masalada masale qallafsanaana ma ahee, Ilaahay baa haybada ku siiyey oo xataa shaydaankii malcuunka ahaa ee qariinka ahaa ee dadka la socdeen kaba halaynin ayaa adig waddadaada aan soo qaadi karin oo jid kale ayuu cararaya markuu arko Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Maxaad u malaynaysaa markaad bini aadamkan? Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil. Waa fadli weyn iyo manqabo weyn oo Cumar la ammaanay radia allahu canhu, laakiin meesha waxaa loo keenay nabiga calayh salaam muusoodkiisa oo dakhala wanabiyu yadxak, intaa weeye. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Sufyaan qaala can Camr ibnu Dinaar can Abilcabaas ashaacir, can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal lama kana rasuulu lahi sal slam bidaa'if, markuu nabiga calayh salaam magaalada Daa'if uu joogay, waa sanadkii sideedaada hijrada, bacda Ramadaan, xisaar buu ku sameeyey Daa'if buu nabiga isku wareejiyey. Markii Maka la qabtay oo Awdaas iyo dhulkaas lasoo waray, Hawaasina lasku dhacay, Daa'if oo xisni iyo jeyr adag lahaa, magaaladii oo dhan ood baa ku wareegsan iyo derbi, hal albaabna way leedahay, halkaasay ka dagaalamayaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innaa khaafiluuna hadan in sha Allah. Marka xoogow la kor joogay oo la geli waayey, berri waa iska noqonaynaa bu nabigu alayh salam. Kuwan meeshaas kor iyo hoosba waa laga godoomiyey oo wixii kor ka jira iyo wixii hoos ka jira way islaameene, ayagaaba meelay aadaan ma hayaane, aan iskaga tagay, waxba yayna sababsanin, yayna sababsanin oo aynan uskaganin. Innaa qaafiluuna qadan in sha Allah. Faqaala naasun, dad baa waxay dheheen min asxaabi rasuulilah sal slam, saxaabada nabiga ka mida: laa nabraxu, ka zuuli mayna meeshan, aw naftaxa ilaa an naftaxa, awda macnaa ilaadi wey, nacam, oo udrika almunaadi oo kale wey, laa yastasilana sacba aw udrika almuna famaa qaadat alamaanu ila lisaabirin. Laa nabraxu aw naftaxaha, ilaa aan ka furanno magaaladan meeshan ka tegi mayno nabi allow. Markay qabteen oo waxay leeyihin ma nimankanaan intan oga tegayna. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: faqduu kallaha marka cala alqitaal, berri dagaal ku kallaha marka. Qaala faqada, way kallaheen. Faqaataluuhum, way la dagaalameen, qitaalan shadiid, dagaal adag. Gaaladiina way dagaalamayaan, warmihii soo ganayaan, leebtii bay soo gari. Wa kahura fiihim aljiraaxaat, dhaawicii baa saxaabada ku batay marka dagaalkii waxbana ka leefi waaye. Faqaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi: innaa khaafiluuna hadan, marka berri waa iska noqonaynaa insha Allah, waa iska guuraynaa berri. Qaala fasakatuu, markaasay aamuseen. Shalay maxay lahaayeen? Seen ku tegaynaa nimanka ka adkaanin. Maanta markii xogow intii la dhaawacmay, la rafaaday, way aamuseenoo raalli bay ku noqdeen. Sukuudka ridaa. Fadaxika rasuulullah baa ku qoslay calayhi salaam. Oo waase hadda waad aamusteen, shalaysoo kale hadhi jirteen, isbeddelka waase arrimahaasaa ku jira meesha. Fadaxika rasuulullah sal slam. Qaala alxumaydiyu: xaddathana Sufyaan bilkhabari kullih. Sufyaan ayaa noo warramay xadiidkan dhammaantiis, siiqat likhbaar buu noogu warramay. Qaala xadathana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Ibrahim Annakhaci, Ibrahim ibnu Sacd, qaala xadathana Ibnu Shihaab Azuhri can Xumayd ibn Cabdiraxmaan Azuhri isaguna ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaal: ataa rajulu nabiya, nin baa nabiga u yimid calayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi: halagtu, waan halaagsamay. Markaasaa maxaa kugu dhacay oo ku halaagay? Markaasuu wuxuu yidhi: waqactu calaa ahli, xaaskaygii baan u galmooday fii Ramadaana, maalin Ramadaana oo haweenkii loo dhowaada aan la ogoleen ayaan ku dhacay buu leeyahay, oo halaagaasaa igu dhacay buu yidhi, dembi weyn baan ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi: actiq raqaba, kafaara muqallada culus ayaa korkaada, addoon xoree baa la yidhi. Qaala: laysa lii, maba lihi addoonan xoreeyaba. Qaala: fasum shahrayn mutataabicaan, 2 bilood xidhiidha soon markuu Ramadaan dhammaado. Qaala wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma karo. Qaala: fa adcim 60 miskiinan, 60 miskiin quudi marka. Qaala: laa ajidu, maba helay waxaan ku quudiyaba. Fa utiya, waxaa loo keenay bicaraqin, dambiil, fiihi tamrun, tamir ku jirto. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: alcaraqu almiktalu, waa dambiil. Faqaala wuxuu yidhi: ayna saa'ilu, awalkii waxna weydiinayay mar dhoweyd, tasadaq bihaa, hoo oo sadaqayso, kafaara iskaga bixi baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii hadday naftiisa u yaabanaa iyo aakhiradiisa, hadda xoogow raxmaddii iyo islaamka yusrigiisii buu arkay. Qaala wuxuu yidhi: calaa afqara minii, ma waxaan iga faqiirsan oo iga mudan ayaa jira oo siini cuntadan? Wallaahi maa bayna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda golo, ahlu beytin reer degan ma jiro afqar mina nooga baahan annaga. Fadaxika nabiyu, nabiga ku qoslay calayhi salaam. Ninkii marka hore aakhare waxaan hayn kama fikirinayn, walbahaar baa hayay, waan halaagsamay, seen ku daahir noqdaa, seen lagu badbaadiyaa. Markii badbaadadiisa raashinkan geela yidhina, aniga igu filan, aniga maarata u baahan buu yidhi, aniga reerkayga u baahan buu yidhi. Marka wax lagu qoslaa wey. Xataa badad nawaajiduhu, ilaa nabiga gowsihiisa ama ilkihiisa ay ka muuqdaan, sala allahu alayh waali wasalam. Qaala: fa antum idan, fa antum idan buu yidhi. Bal waa yahay buu yidhi, idinka marka, idinka bal ugee buu yidhi. Ciddi waa soo taagan yahay. Marka islaamka iyo yusrigiisi iyo wanaagiisa fiiri iyo macaankiisa. Qaala xaddathana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Aluweysi qaala xaddathana Malik bn Anasin can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxata can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: kuntu amshi maca rasuuli illah, nabigaan la socday calayh salaam, wa calayhi burdun najraaniyun, maro wuxuu qabay nabiga calayh salaam najraani ah. Najraan wa Xijaaz iyo Yaman bay udhexayn jirtay, Yaman bay raacsanaan jirtay xagga qabiil ahaan iyo dad ahaan, hadda laakiin Sacuudigay raacday. Wa calayhi burdun najraaniyun haliidulxaashiya, fiidaheeduna uu adag yahay oo qallafsan yahay. Maradaasuu nabiga calayh salam luqunta ku watay. Fa adrakahu acraabiyun, mid reer baadiyaha soo gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, gadaal buu oga yimid. Fa jabada, markaasuu ku soo jiiday, biridaa'ihi, nabiga gu'iisii, jabdatan, jiidid, shadiidatan, daran ayuu intuu gadaal kaga yimid masaa u soo jiiday, ilaa nabiga calayhi salaam uu ku soo jeedsaday acraabigii khiyaar la'aan. Saa intuu u soo wareejiyey nabiga calayhi salaam baa soo wareegtay jiididuu soo jiiday darteed. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: fanadartu, waxaan fiiriyey, ilaa safxati caatiqi nabiyi, nabiga luquntiisa calayhi salaatu wasalaam ballaceedaasaan fiiriyeyoo walxaal qad aharat fiihaa, ay saamaysay, xaashiyatu ridaa, gu'ii faraqiisii qallafsanaa, min shiddati jabdatihi, acraabiga jiididiisi dareed uu nabiga ku soo jiiday, maradana mara jacfaan oo qallafsan weeye. Nabiga calayhi salaam luquntiisii oo mudhuxday oo dhiig ku soo istaagay baan arkay buu leh. Uma qaala, ninkii asaga ahaa ee ficilkaa xun sameeyey haddana dalabkiisa fiiri, Yaa Muxamed buu yidhi, yaa rasuul Allah, male acraabi wey hadda soo islaamay, adduun baa qalbiga kaga buuxa. Yaa Muxamed, murli ii amar min maalillaahi, xoolaha Ilaahay, alladii cindaka agtaada ahaaday, xoolaha Ilahay gacantaada ku jireed mas-uulka ka tahay maanta la qaybinaayo Xunayn, wax naga siib yidhi. Faltafata ilayhi, saasuu u fiiriyey nabiga calayh salaam. La yaab wey ninkan xooggii isticmaalay ee nabiga calayh salaatu wasalaam u gacan qaaday iyo hadalka uu ku hadlaayo balfiiri. Fadaxika, meeshii wax kale la sugaya nabiga waa ku qoslay calayhi salaam. Uma amara lahu bicadaa, in wax la siiyo amray oo cunto siiya buu yidhi, dharjiya, naga dharjiya, sala allahu aleyh waaalih wasalam. Marka waxaa weeyaan raxmaddii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo mucaamaladiisii wanaagsanayd iyo siduu nabiga calayh salaam u ahaa saaxibu khuluqin kariim, wa inaka la calaa khuluqin cadiim buu ilahi yidhi subxana wa tacala. Xadathana ibnu Numayr Maxamed bin Cabdillahi weyaane qaala xadathana ibnu Idriis Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi can Ismaaciil ibn Abi Khaalidin can Qays ibni Abi Xaazimin can Jariir ibni Cabdillahi Albajali radi allahu canhu qaala maa xajabanii nabiyu, nabiga ima xijaabin sala allahu aleyh waalih wasalam mundu aslamtu, intaan islaamay laga soo bilaabo, guriga weligaa liima diidin reerkiis inaan tago oo iska noqon lama dhihin buu yidhi. Walaa ra'anii ima arkin ilaa tabasama, waa muusoon jiray fii wajhi, wejigayga markuu arkana waa ii muusoon jiray, waa ii dhowlo caddayn jiray. Ninka asaga nin qiimo badan baa Jariir bnu Cabdillaah radia allahu canhu. Walaqad shakawtu ilayhi, waxaa nabiga u sheegtay mar uu nabigu yidhi Dilkhalasa, meel la yidhaahdo sanam la yidhahdo Dilkhalasa oo Yaman ku yaallo oo ay Kacba ku magacaabeen oo asnaam ka buuxdo, yuu yidhi yaa iga soo maaratay meel iga saara oo sanamkaa soo burburiya. Jariir bin Cabdillahi baa wuxuu yidhi aniga, laakiin wuu sheegtay, wuxuu yidhi walaqad shakawtu ilayhi, waxaan u sheegtay anii laa ahbutu cala alkhayl, inaana fardaha ku sugnaanin oo nin farda fuul aho fardaha ku sugnaan kara miihi, waama ka dhici. Fadaraba biyadihi, gacantiisa wuxuu ku dhuftay nabigu fii sadri, xabadkayga buu leeyahy, halkaasu xabadku ka taabtay. Ihbaat iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacala xikmad siiyo ku sugnaada faraska ka dhicin. Faqaala wuxuu yidhi allaahuma habbithu, ilaahu ku sugoo wajcalhu ka dhig haadiyan, mid dadka hanuuniyo mahdiyan hanuunsan ilahu ka dhig buu nabi sal alla ly slam. Duca weyn buu duceeyey, asagana muhiimaddii loo diray baa ka soo baxay. 50 bay ahaayeen qowskiisa oo reer Axmas la yidhaahdo, waa kay sanamkii jajabiyeen oo soo gubeen. Nabiga calayh salaam waa usoo bishaareeyeen, markaasuu u duceeyey, shan jeer buu u duceeyey isaga iyo reer Axmasba, shan jeer buu nabigu u duceeyey fardahoodiiba. Xadathana Maxamed ibn Muthana Alcanazi Abu Muusa qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Hishaam bin Curwata qaala akhbarani abi Curwa bn Zubayr can Zaynab binti Ummi Salama can Ummi Salamata Hinda binti Abi Umayata radi allahu canha um lmuminiin ana Uma Sulaym, gabadha la yihahdo Umu Sulaym Alcumaysa radia allahu canha binti Milxaan Umu Anas bni Malikin qaalad waxay tihi yaa rasuul Allah, ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Afeef wey, muqadimay iska hormarisay caqligeeda iyo dakaheeda fiiri. Waxay soo wadaa hadal haweenku ay ka xishoodaan, ragguna ay kula yaabaan mararka qaar, laakiin masale sharciya oo fiqiha ka gashay. Ilaahayna xaqa kama xishoodo, xaqana qofka ka xishooda wax ma barto. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, ilahay xaq kama xishoodee. Hal cala almar'ati, haweenay korkeeda quslun qabays ma yahay, idaxtalamad hadday qarowdo, hadday alalado oo habeenka iyadoo jiifta ay ku riyooto wixii wax lagu samaynaayo, qabays ma lagu leeyahay? Qaala nacam buu nabigu, idaa ra'at ilmaa, shardise hadday biyo aragto. Waxbay aragtay laakiin biyo kamayna imaanin, biyo kama imaanin, ficli waxbay aragtay laakiin wax isku aragtay qoyaana ma laha, marka ma qabaysanayso. Laakiin hadday qoyaan isku aragto way junubtay sida raggoo kale, qabays baa laga rabaa. Fadaxikad waxaa qosashay Umu Salama, Umu Salama oo nabiga ag fadhiday xaaskiisaa qosashay oo faqaalad ku tidhi ataxtalimu lmar'a, ma naag baa ixtilaamta oo qarowdo wax ka imaadaan? Saas haweenku u badan yihiin inta badan way inkiraan baa la yidhi. Faqaala nabi sal slam fa bima shabahu lwaladi, ilmaha ekaanshihiisu see ku imaada haddayna gabadhu aynan lahayn, aynan mini lahayn, shahwo lahayn, muxuu aha nudfadii iyo si rag oo kale wax ka soo baxaynin, ilmaha muxuu hooyada oo u ekaadaa? Ila ilmaha waxaa laga abuuraa nudfada iyo candhuufta labada waalid ayaa laga abuuraa. In marka biyihii aabbaha uun hooyadii iyo reabtigii lala aado xikmadii Ilaahay kuma jirto. Xikmada Ilahay waxaa weeyaan ilmuhu marra aabbuhu u ekaada iyo reeadeerkiis, marra hooyada iyo reabtigu u ekaadaa. Sababtuna waxaa weeyaan hadba midka qaalib noqda biyaha kormara ayuu ilmuhu u ekaadaa biidni illaahi, Ilahay idankiisa. Waa kii nabiga sal slam saa noogu caddeeyey. Marka hadhihin biyaha haweenku kama imaadaan iyo imaadaan, wax ma jirto, wax ma jirto. Hadda kuwa buwayda iyo buwaydada way jirtaa ukunta, laakiin biyuhuna way jiraan. Qala xadana Yaxya bnu Sulaymaan qala xadathani ibnu Wahbin, Cabdullah ibnu Wahbin qala akhbaranii ibnu Cumar Camr ibn Alxaarith weeyaane ana Abanadar wasmuhu Salim, magacii Salim baa la dhahay, xadatha can Sulaymaan bnu Yasaar can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi maa ra'aytu nabiya, nabiga ma arkin calayh salaam, mustajmican asagoo kulmiyey oo ku xeel dheeraaday oo qadun weligii daaxikan qoslaya, qosol isku diyaariyey oo qosol ku xeel dheeraaday, xataa araa ilaa aan ka arko minhu nabiga lahawaatoo dham xalagiisa Inamaa kaana yatabasam, waa muusoon jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam, ilaa uu qahqaaqa dhoo dhabxaligiisa laga arko ma dhici jirin rasuulka sala Allah alay wasalam. Muusoodun buu ahaa. Mararka qaar markay ugu badan tahay ilkihiisa la arki jiray. Xadathana Maxamed binu Maxbuub qaala xadathana Abu Cawaanata Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada ibni Dicaamata Saduusi can Anas bni Malik Albasri. Xadiidka hore mutaabaca wey. Wa qaala lii Khaliifa Bukhaari ba wa qaala lii Khaliifa, waxaa le waa Bukhaari, Khaliifata bnu Khayaad waa sheekhiisii. In badanna suurada noocaasee tacliiqu kaga wariya waan soo sheegnay mararka qaar min baabi almudaakara inay ahayd ama ma ahayd riwaayat alxadiid bilmacnaa waa isticmaalaa, waxay ahaataba waa Bukhaari sheekhiisii. Xadathana Yaziid bnu Zureyc qaala xadathana Saciid ibn Abi Caruuba weeyaane can Qataada ibnu Dicaamuu ka wariyey can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rajula nin baa jaaa u yimid ila nabiyi nabiga calayh salam yowma aljumcati, maalin jumca ah, wa huwa yakhdubu bilmadiina, isagoo masaajidkii Madiina ka khudbaynaya, jumcana ay tahay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: qaxada almataru, qaxada almataru, roobkii baa go'ay, fastasqi rabbaka, Rabbigaa roob noo weydii, Ilahay noo bari roob aan hana siiye, abaar baan ugu habsatay oo xoolihii baaba'e oo waddooyinka go carruurtii gaajooday. Fanadara ila samaai, cirkii buu nabigu saa u fiiriyey, wamaa naraa min saxaab, daruurra kumaana arkayno, cirku waa xaqanya, daruur ma leh. Fastasqaa, waa roob dalbay nabigu, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa. Fa nasha'a, waxaa bilowday isla markiiba, faada fiiri, asaxaabu daruur, bacduhu barkiis ilaa bacdi marka kale isku dumatay. Daruur yar baa Salac buur la yidhahdo Madiine ku taala ka soo baxday, samada bartankeeda hadday gaadha waa isku imaatay, isla markiiba seen bay sii daysay, unkadii hillaac bay ka dhaqaaqday. Roobkii bilowday, uma mutiru waa loo reebeeyey xataa saalat mathaacibu lmadiina, Madiina togageedii iyo wadooyinkeedii oo dhan iyo meelihii biyo fariisiga o dhan ilaa ay ka wada buuxsamaan oy ka wada ay rogaan ka rogaan. Waxaa kaloo dhahaa bajaroorkii, waxaas waa dhici kartaa mathaacib. Bal halkaa fiiriya. Riwaayadii mashhuurkeed waxay ahayd xataa saala alwaadi, xataa saala alwaadi qanaat shahra. Biyo maraankii meelay biyaha maraayeen, meelahaas biyaha maraayeen. Famaa zaalat ila aljumcati almuqbilati maa tuqlic, kama zuulin ilaa jumcadii soo qaabishaneed inuu roobku da'ayo. Maa tuqlicu, daruurtii ma kala go'ayso. Uma qaama, waxaa istaagay daalika arajulu, ninkii asaga ahaa ee abaarta ka sheeganay, aw hayruhu ama mid kale, yaa wanabiyu sal slam nabigoo yakhdubu khudbanaya intuu istaagay, faqaala ku yidhi: hariqnaa, waan maashoonnay, nabi Alla, waan maashoonnay, biyihii baa naga batay, 7 beri buu roobku da'aya. Fadcu rabbaka, Rabbigaa noo bari, yaxbishaa cannaa, hanaga xabise. Fadaxika, waa ku qoslay. Shalayna waxay ka cabsanayeen jiilaal iyo abaar, haddana jir bay ka sheeganayaan iyo roob iyo maashood iyo barwaaqo. Marka bini aadamku dacfigiisa iyo tabardarridiisa waa ku qoslay. Uma qaala wuxuu: allahuma xawaalaynaa, gaararka annaga, walaa calaynaa, korka annaga se ha ku daasiinin. Maratayni aw alaaan ama saddex jeer buu ku celceliyey. Fajacala asaxaabu, daruurtii waxay guda gashay, yatasadacu, inay dildilaacaysa, cala almadiinati, magaalada Madiina, yamiina dhanka midigta wa shimaala dhanka bidixda. Yumdaru, waa loo roobeynaya dadkii kale, maa xawlana, gaararka annaga roobkii baa ka da'aya, maa xawaalaynaa, walaa yumtiru, ma roobeynayo se minaa roobkii shayan wax ka mid a annaga naguma da'ayo. Yuriihim allahu, ilaahay wuxuu tusayaa karaamata nabiyihi, nabigiisa calayhi salaam karaamada uu karaameeyey ayuu saxaabada iyo ummadda tusayaa, iyo wa ijaabati dacwatihi, ducada nabiga siday mustajaabo u tahay ee markaba loo aqbalay sala allahu aleyh waalih wasalam. Wa hada daliilun, waxaa weeyaan wuxuu sii xoojinaya yaqiin uu kugu kordhinaya sidqahu sala allah alay slam, runtiisa, nabinimadiisa, risaaladiisa. Taas si maaratay ayay sii yaqiin kugu sii kordhinaysaa, yaqiin bay kugu sii kordhinaysaa adoo rumaysan oo og, haddana yaqiin bay kusii kordhin. Aayadaha iyo baraahiinta iyo xujajka ama kowniga ama mucjizaadka ama muxuu ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam, arrimaha waxay kuusii xoojinaysaa inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqiintii aad kuusii kordho. Yaqiintii ila maraatib weeyaan iimaanku yahay, sii kala badan yahay martabat lyaqiin. Ayib, baabu qowlillaahi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ittaquu llaha, intaad alla ka baqdaan, wa kunuu ku darmada oo ka mid noqda, maca saadiqiina, kuwa runta sheega, kuwaa ku jira, kuwa beenta sheega iska ilaaliya, kuwa runta sheega ka mid noqda. Wamaa yunha, wa baabun wuxuu u baab yahay maa yunha, waxaa la iska reeba, cala alkadibi, beenta. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadathana Jariir ibn Abi Xaazim can Mansuur ibn Muctamir can Abi Waa'il Shaqiiq can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu can inabiy sala allah alay waslam qaal: ina sidqa, runtu, yahdii qofka waxay ku hanuunisaa ila albiri, biriga, biriga iyo samafalka iyo khayrka. Waa ism jaamic likulli maa yardi llah wa yuxibu llah yardaa. Wax allah wuxuu Ilahay jecel yahay o dhan bay runtu kugu hanuunin. Haddaad saadiqta oo runlo tahay, Dee waxaa weeyaan khayr unbuu khayrku sii dhalaa. Wa ina albira biriguna yahdi ila aljanna. Haddaad biri iyo khayr iyo wanaag aad dabeecadaadii wanaagsaneed ee runteed aad ku kasbatay oo Ilaahay kugu siiyey, biriga haddaad heshana wuxuu biriguna kugu hanuunin janno inaad gasho. Wa ina arajula ninkuna layasduqu, run buu sheegayaa, xataa yakuuna, ilaa uu ka hadla riwaayo kale, xataa yuktaba, ilaa laga qoro sidiiqan, run badane. Runtii ayada aheed way socon, way socon ilaa mubaalaqa ay ka gaadho, sidiiq buu gaarayaa. Marka kuwa sidiiqiinta ahee maraatibta ambiyadaba ku xiga ayuu noqon. Wa ina alkadiba beentu yahdii ila alfujuur, faajirnimay qofka ku hanuunisaa. Wa ina alfujuura faajirnimaduna yahdi ila naari, naar bay qofka ku hanuunin. Qofka hadduu beenaalo noqdo, dadka been u sheego, beentiisa see u socoto, marka dambe khayr iyo wanaag oo dhan bay ka dheereen. Isagoon salaad tukanin buu dhihi waan tukaday, isagoon xajinin buu dhihi waan xajiyey, isagoon soomin buu dhihi waan soomay. Marka dambe waxyaalihii o dhan, cibaadado dhan bay ka gelaysaa qofka beenaalaha. Wa ina arajula ninku layakdibu, beentii buu sheegay oo barani, xataa yuktaba, ilaa laga qoro, cinda Allahi kadaaba, ilahay agtiisa waxaa lagu qorayaa beenaale, kadaabiinta kuwa beenaalayaashii baa lagu daraya. Marka fiiri siday u kala fog yihiin. Marka wakunuu maca asaadiqiin buu ilahi subxana wa tacaala. Beentuna dadku yani si yar farsamaa way soo gashaa, aad bay maaratay mararka qaar aad arkaysaa waxay mutafashi ay tahay awsaadu maaratay dadka xataa khiyaarta ee dalabatulcilmiga ahe laga yaabo culimo inay yihiin. Mararka qaar waad arkaysaa dad reer magaalka ehe, khiyaarta ee madaxda ehe, waxaasoo dhan baasha beenteed waxaad arkaysaa wixii oo si fudud loo fududaysanayo oo la iskaga hadlaayo way dhacdaa. Marka waxaana ka imaanaysaa inuu qofku tasaahulo, fududaysto oo dhaqan uu ka dhigto, marka dambe deena uu ka tagto xasaasiya dareenkii, beentii caadi u noqoto, caadi u noqoto, wax dadka la iskaga reebo, wax dadka maarata lagu raaligeliyo, wax dadka maarata waxaasay iska noqonaysaa. Waa aragtay dadka dee madaxda u badan, madaxda hadda xilligan joogta ayaa weliba aad looga sheegtaa inay baasha beenta iyo ballanka bixidda iyo arrimahaas ay dhaqanba ka dhigteen oo reer magaalnimo iyo siyaasad iyo wax baaba lagu magacaabayba. Qaala xadathana Ibnu Salaam, Maxamed Ibnu Salaam weeyaan, qaala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar can Abi Suhayl Naafic bnu Malik ibn Abi Caamirin can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal slam, nabiga calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi, munaafiqa calaamada lagu yaqaana, halaathun waa saddex. Munaafiqa camalka marka hore qofka yuu ka hallaabi, kadibna caqiidadii isku bedeli. Annifaaq alcamali baa la yidhahdaa. Camalka hadduu xumaado, caqiidadii iyo khaatimadii waa xumaan kartaa, walciyaadu billah. Aayat lmunaafiqi halaa, saddex wey. Idaa xadata, hadduu sheekeen, kadaba, been buu ku sheekeen. Waxay socotaba Ilaahay buu ku been uuman oo nabigu ku been uuman oo xaqii buu been ka sheegi. Wa idaa wacada, markuu ballan qaadana, akhlafa, ballantii waa ka baxaya. Ballan buu qaadi amaama annaas, dadkii wuxuu sheegi, waxbuu sheegi, ballantii waa ka baxaya. Akhlafa, waxba ballama aha. Waida tumina, haddii la aamino oo la yidhaahdo ninkan aan aaminaynaayo kada baan isagaan madax ka dhiganaynaa ama muxuuha ku aaminaynaa xukunka iyo kursiga, alaabadii iyo dhaqaalihii isagaa lagu aamini, khaana, waa khayaamaya, tuug buu noqonaya. 2 bilood gudahood buu intaasoo guri ah, intaasoo gaari ah iyo aroos iyo gabdho ka badinaya. Soo maarit waa munaafiqiin wey. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid qala xadathana Abu Raja Cimraan Alcudaaridi can Samurata bni Jundubin radi Allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay sl, nabig wuxuu yidhi: ra'aytu rajulayni, laba nin baan arkayoo atayaani ii imaaday, ruyay ugu imaadeen, waa laba malag. Qaala waxay dhaheen: alladii ra'ayto, way soo dhawaafiyeen, meelo badan bay soo mareen nabiga, naartii jannadiiba waa la tusay. Markaasaa dib loogu fafasiray midkaada shaahidkii beenta, kii beenta lagu cadaabayay buu kala soo qaaday. Wuxuu yidhi: alladii ra'aytahu, midkaad aragtay, yushaqu shidquhu, asagoo qalka laga dildillaacinaya, fakadaabun, waa beenalaha, yakdibu, waa been sheegay, bilkadibati, been, tuxmalu canhu, markaasaa laga qaadi, xataa tabluqa aafaaqa, ilaa ay adduunka o dhan iyo jihooyinka dhan ka gaadho. Fa yusnacu bihi, waxaa lagu sameyn ilaa yowm alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama, bihi bi hada alficil, sidana loo cadaabi. Barzakhi weeye, qabrigaa lagu cadaabaya qiyaamaha inta laga gaaro. Qiyaamaha la gaaro arrintii weyneyd baa bilaaban karta. Waa kuwa beenaalayaasha kuwana ee Facebooka iyo wasaa'il tawaasulka iyo wax ku qora dacaayadda iyo caytanka iyo afxumada iyo beenta iyo isku dirka, kuwa beenaha waxaa shuba intay meel fadhiistaan, qurfa mudlima, meel cidlaas fadhiistaan, adduunkao dhan daqiiqada ku gaadhsinaya beentooda, weligoodna aynan baaba'aynina ilaa ay dhintaan boqolaal sana iyagoo mayda laga yaabo inuu meesha baaqi ku yahay. Haddana waxaa weeyaan aathar xun ay ka tageen oon baaba'aynin wey, aathar xun ay ka tageen. Beentii way qoran tahay, see la yeeli haddaa intaad ku hadasho uun aad deena ka istikfaarsata, waxbay ahaan leed, waa qoran tahay, hadalkaadi baa muuqda, codkaadi baa muuqda, muuqaalkaadi baa muuqda, adduunka o dhan baa lasii wareejin, kumanaan qof baa yaa isdhaafsanaya oo sii wada gudbinaya. Dulmigu intuu leegyahay iyo xaaraanta fiir intay leeg tahay iyo fasaadka intuu leegyahay. Nabiga wuxuu sheegay calayh salam dadka beenaalaha ee beenta saa u faafiya qabriga ayaa lagu ciqaabay, afkaa laga qali ilaa qadaadka laga gaarsiiyo, sankaa laga gelin haddana ilaa qadaadka, saasuu nabiga alay salam ishaa laga gelin ilaa qadaadka. Riwaayadii xadiidkii mashhuurka ah ee dheeraa wey. Baabu lhadyi saalixi, siirada wanaagsan, Alhadyu saalix, siirada wanaagsan, siirada wanaagsan hadyiga ayaa la yidhaahdaa. Aywa, ama sakiinada ama xasiloonida ama deganaanta. Qaala xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali bn Ibrahim qaala qultu liabi Usama, waxaan ku idhi, Xamaad weeyaane, xadaakum Alacmash, Acmash ma inii warramay? Qaala inuu yidhi samictu Shaqiiqan baan maqlay oo qaala yidhi samictu Xudayfataan maqlay ibnu Yamaan oo yaquulu leh ina ashbaha annaasi, dadka midka oogu eg, dallan, xagga muuqaalka wanaagsan. Dallan, dalliga waxaa weeyaan xagga wuxuu ku dhacaa xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa ku dhacaa. Qof dhaaisha oo dhadhacaya ma ahee, waa qof xarakadiisa iyo socodkiisa iyo deganaantiisu ay fiican tahay. Dallan wa samtan, iyo xagga muuqaalka diiniga ee ka muuqda, qof khushuuc ka muuqata, muuqaalka diiniga ee ka muuqato, aadaabtii islaamka iyo labiskii islaamka uu ka muuqdo ayaa dalli iyo waxaa la dhahaa samti la yidhahdaa. Waa muuqaalka qofka ee asagana xagga ku saabsan qaabka tajamulka iyo isqurxinta maa wax laga hadlaayo, ee waxaa laga hadlayaa muuqaalka qofka ka muuqda, muuqaal islaami ah oo waafaqsan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hay'adiisii wey, hay'adii nabiga. Wa hadyan, hadyigu wuxuu ku dhacaa xagga badanka iyo quluubta, sakiinada iyo xasiloonida wey, xagga hadyiga iyo deganaanta iyo xasiloonida. Qof ooga eg birasuulilah nabiga calayhi salaatu wasalaam la ibnu Ummi Cabdin. Laanka mini korra mise inis dhabay ya laibnu in la kordhaa fiican. La ibnu Ummi Cabdin, Ummu Cabdi wiilkeeda waxa nabiga oga eg calayhi salaatu wasalaam ma arkin buu yidhi. Ya labnu isku idqaamiye, labnu Ummi Cabdi, Ummu Cabdi islaantii la dhihi jiray, Cabdullahi bin Mascuud hooyadii baa Ummu Cabdi la dhihi jiray. Ummu Cabdi wiilkeedii oo Ibnu Mascuuda qof nabiga oga eg xagga dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka iyo xagga labiska iyo muuqaalka islaamiga ah iyo xagga sakiinada iyo xasiloonida iyo teganaanta iyo haybada, axad nabiga oga eg maana arkin buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Min xiina yakhruj, laga soo bilaabo markuu ka soo baxo Ibn Mascuud min beytihi, gurigiisa, ilaa an yarjica ilayh, ilaa uu gurigiisa ku noqdo, intaas annaga ka hadlaynaa buu ku leeyahay. Laa nadri, ma ogin, maa yasnacu, wuxuu samaynay, fii ahlihi, gurigiisa markuu joogo, idaa khalaa, markuu la khaali noqdo wuxuu samaynaya ma naqaano. Annaga waxaan ognahay markuu soo baxo iyo ilaa uu guriga ku noqdo intuu ummadda ku dhex jiro. Haddaan fiirinay nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii aan saarran waafajinnay, nin nabiga ogaag ninkaasi maan arkin buu leeyahay sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka markuu leeyahay guriga markuu joogo ma naqaan, laa nadri maa yasnacu fi ahlihi idaa khalada, ma aha inuu shaki ka qabo ama xumaan ku tuhmaayo ma ahee. Dee markuu guriga joogo mucaasafada iyo mucaamalada iyo mucaasharada guriga iyo reerka inuu xoogo kabadbadiis iyo arrimaha noocaas oo kale asagoo loo ogol yahay reerkiisa inuu la macaamilo, inuu tii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaafiyey ama muxuu ahaa mashquulka reerka uu ku dhex mashquulayo inuu nabiga ka duwan yahay in kale yaanan garanaynin buu leeyahay. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bin Cabdilmalik qala xadathana Shucba bn Xajaaj Alwasidi can Mukhaariqin, Mukhaariq bin Cabdillah, qaala samictu Daariqan baan maqlay, Daariq ibnu Shihaabin Alximsi, qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi ina axsana alhadyi, ina axsana alxadiidi, wax lagu sheekeeya waxaa ugu wanaagsan kitaabullahi, kitaabka ilahi, waman asdaqu min Allahi, waman asdaqu min Allahi xadiida. Kitaabka ilahay baa xadiid iyo wax lagu hadlo oo ugu wanaagsan. Wa axsana alhadyi, hadyi iyo waddo lagu hanuunana waxaa ugu wanaagsan hadyu Muxamedi, Nabi Maxamed hadyigiisa sala allah alay slam, hadyigii nabiga calayh salaam, dhaqankiisa o dhan baa laga hadlaya hadda, hadday noqoto muuqaalkii daahirkaa iyo dhaqankii iyo mucaamaladii akhlaaqdii, taas nabiga sala allah alay slam baa ugu fiican. Baabu sabri fi ladaa, dhibka oo lagu sabro, hadduu dhib ku qabsado adduun baa la joogaaye sabir. Wa qawlihi tacaala inamaa yuwafa saabiruun, kuwa sabra waxaa la oofinayaa ajrahum, ajirkoodii, bikayri xisaab, xisaab la'aan baa loo buuxin oo la siin, loo xisaabi mahayo oo man jaa bilxasanati falahu cashra amhaaliha. Saabiriintu way ka baxsan yihiin, ajirkooda xisaab la'aan baa loo buuxin ba iyagu. Xadathana Musadad bn Musarhadin qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Sufyaan Athawri qala xadathana Acma Sulaymaan can Saciid bni Jubayrin can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu can nabi sal slam qala laysa axadun, qof ma jiro, aw laysa shayun, shay ma jiro, asbara ka sabir badan calaa adan, dhib, samica uu maqlay, min Allahi, ilahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Shay ilahi waa la dhihi karaa, qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illah. Ayb, marka laysa shayun asbara calaa adan samicahu min Allah, ilahay axad ka maaratay dhib la maqlay axad ilaahay ooga sabir badan ma jirto. Inahum dadku layadcuuna lahu, waxay ilaahay u sheegayaan waladan inuu ilmo leeyahay, Ciisa ilmihiisii iyo walad buu ilahay leeyahay bay dhahayaan. Waa caya afxumo iyo nusqaamin ilahay nala nusqaaminayo subxaanahu wa tacaala. Maca dalika wa inahu ilaahayna la yucaafiihim, intuu caafiyo iyo wayarsuqhu masruufi, irsaaqada isagaa iskale, Caafimaadka asagaa iskale, waa marjin karaa, cunuu dhabsiin karaa, waa gawrici karaa, suu rabuu yeeli karaa markay saa u afxumeeyaanba, laakiin Ilahay waa u sabraya subxaanahu wa tacaala. Xadathana Cumar bnu Xafs bnu Ghiyath qaala xadathana abi qaala xadathana Axmed Sulaymaan bn Mihraan qaala samictu Shaqiiqan baan maqlo yaquulu leh qaala Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi qasama nabiyu, wuxuu qaybiyey qismatan qayb ka bacdi ma kaana yaqsim, waxyaaluhu qaybin jiray oo kale mid lamid ah oo nabiga alay ana alqaasim buu anaa qaybiya wallahu mucdi. Xoolaha iyo waxa loo dhiiba nabiga calayh salaam, Ilaahay baa wuxuu dhihi jiray waddada waddada mari, sidiibuu u marin jiray, u qaybin jiray. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alansaar, nin reer ansaareeda wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay inahaa qaybtani la qismatun waa qayb maa uriida biha aan loola jeedin wajhullahi, ilahay wejigiisa, ilahay wejigii looma jeedo, wax kalaa ku jira meesha. Nabi Moxamed buu dhaliilaya sala allah alay wasalam. Marka qofka kale ee sugaaya waa kuma in aan waxba laga sheegin oo la ammaano. Nabi Moxamed calayhi salaam baa baxsan waayey oo cadaaladda imaam u ahaa ummadda, cadaaladda oo dhan ba isagaa dayasho looga dayday sala allah alay ali wasalam. Qultu waxaa yidhi amaa la aquulanna. Ibn Mascuud wuxuu yidhi tan oo kale kama aamusi kari, u sheegay oo u sheegay linabiy baan u sheegi. Faataytu waan u imaaday nabigu huwa fii asxaabihi, asagoo saxaabadiisa la joogo. Fasaarartu hoos baan ugu siraystay, waxaasaa ninkaa uu ku hadlaya nabi allow, adigii buu cadaaladdaada wax ka sheegay. Fashaqa dalika cala nabiy, warkii nabiga waa dhibay calayh salaam. Wataqayara wajhu, wejigiisi baa isbedelay. Waqadiba waa cadhooday. Xataa waditu waxaaban jeclaaday buu ley Ibn Mascuud anii lam akun inaanan ahaanin akhbartuhu kii u sheega. Uma qaala wuxuu yidhi qad uudiya, waa isqaboojiyey nabiga haddana calayh salaam cadhadiisi. Wuxuu yidhi qad uudiya, waxaa la dhibay Muusa, nabi Muuse, Muusa bin Cimraan, nabiga calayh salaam kaliimullaahi ah, ululcasmiga ka mida, biakara wax ka badan min dalika dhibkan, fasabara waa ku sabray. Kan waaba keligiisa si jamaaci ah, qabiilkii dhannaa iyo magaaladii dhanneed baa nabi Muuse calayh salaam dacaayad ka faafisay. Laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allah, waa kii Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Ilahay waxay ka sheegeen waa sheeluu leeyahay bay dheheen, ha sheeluu leeyahay, haweenka ka cararaada. Marka nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam dhibkaasaa la mariyey iyo dhibab fara badan oo kale ayaa la mariyey, waana ku sabray. Anna waan sabrayaa buu rasuulku sala allahu aleyh waalih wasalam. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli. Baab man lam yuwaajihi nnaasa, qofkaan dadka la qaabilin bilcitaabi, canaanta iyo wax ka sheega ee mararka qaar sarbeeb iyo iska isticmaala wixii dee la keri waaye ama maaratay daruuro ay keento ama caddeyn u baahan ama dadka looga digayo waa masale kale mararka qaar, laakiin waxay u baahan tahay masaa-ishaasi tawaasun iyo in miisaan la saaro oo aan albaab furan laga dhiganin. Laakiin asalka waxaa weeyaan dadka in la asturo oon ceebahooda bannaanka lasoo dhigin. Xadathana Cumar bnu Xafsin qaala xadathana abi, magaciisa in la sheega la diiday, hebel iyo hebel iyo waxaa la dhaho. Ayib, xadathana Cumar bnu Xafs qaala xadathana abi xadathana Acmar Sulaymaan bni Mihraan qaala xadathana Muslim ibnu Subayx Abu Duxa can Masruuq ibn Ajdacin qaala wuxuu yidhi qaalat Caaishatu, waxay tihi radia allahu canha Caaishatu, sanaca nabiyu sal ly slam, nabiga wuxuu sameeyey shayan, wax buu sameeyey, shay buu sameeyey dhaqangelin iyo ficil iyo camal ah. Fatarakhasa fiihi, haddana wuu rukhsaystay oo shaygii buu iskaga tegey, asagoo ummadda u tashriicinayo shaygan asaga inuunan waajib cayni aan ahayn, laazim unan ahayn, iska ruqsaysan karo, ummaddana loo fududeyn karo. Ruqsadii buu qaatay. Fatanazaha canhu, waxaa ka beri noqday qowmun, dad baaba iska fogeeyeyba oo yidhi nabiga ma ka tegay? Haa, annaga ka tegidiisaasi ku raaci mayna e siday ay ahayd marka hore loo sameynaya u samaynaynaa. Tanazaha canhu, waxaa ka fogaaday qowmun qolo oo waxay iska fogeeyeen inuu nabiga alayh salam ruqsadaa qaatay, ruqsadii bay iska fogeeyeen. Fabalaqa dalika nabiya, warkii baa nabiga gaaray calayh salaam. Fakhadaba, waa khudbeeyey, faxamid Allah, ilahi buu ku xamdiyey. Uma qaala wuxuu yidhi maa baalu aqwaam, dad xaalkood muxuu yahay? Waa kaa maxalu shaahidka, maa baalu aqwaamin, shaahidka waa kaas. Muuna dhihin hebel iyo hebel iyo hebel, magacyahooda waa loo sheegay, hebel iyo hebel muuna dhihine, war dad maxay yihiin yatanazahuuna cani shay, shay ka tagaaya asnacu ani aan sameeyey, ruqsad ani aan qaatay, wax ilahay ba ii baneeyey inaan ka tegi karo intaan ka tegay ruqsadii aan qaatay iska fogeynayo le annaga kuma jirra waan samaynaynaa leh. Fa wallahi baan ku dhaartay inii la aclamakum, ana aclamuhum, ana ugu aqoon badan billaahi ilaahay, ilahay anaa ka aqaana, wa ashaduhum ugu daran lahu alle xaggiisa khashyatan ka baqidda. Hadday isleeyihiin Nabi Maxamed alayh salam dembigiisa horaa la dhaafay, kii dambe oo asaga camalkiisan kuma dayan karna, wax ka badan aan samayno, ayadoo sidaa tahay baan wuxuu leeyahy nabiga calayh salaam ilahayna anaa inagu aqoon badan, wuxuu ku raadli noqon iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay iyo Ilaahay wuxuu naga maarata nagu takliifiyey ama uu naga dooni, intaba anaa inaga aqoon badan, anaana xagga cabsida inaygu daran buy rasuulka calayhi salaam. Ee masaladaasi waxaa weeyaan shareecadii baa sidaas ah, in ruqsadana la qaato, casiimadana la qaato, ilaahayna rukhastiisa uu inoo ogolaaday. Musaafir baa tahay, ilaa wila afar ragcadood baa iska tukan inaad tirahda ma aha. Musaafir baa tahay, salaad walba waqtigeedii baan tukan inaad tirahda ma ahee, jamac baa lagu ogol yahay, qasri baa gaabin baa lagu ogol yahay, soom baa ku jirtaa Ramadaan inaad iska afurtaa lagu ogol yahay. Ilahay rukhasta in la qaato uu jecel yahay, sida cazaa'imta in loo qaato uu jecel yahay. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bnu Jabal bn Abi Rawaad Marwasigi akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiy akhbarana Shucba bn Xajaaj Alwasitiy can Qataada qaala samictu Cabdallahi baan maqlay.
Huwa min Abi Cutba mawlaa Anas ahaa, can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala kaana nabiyu sal slam, nabigu wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, mid ka daran xagga xishoodka, min alcadraa'i, gabar gashaanti ahoo fii khidriga gurigeedii joogta, gabar gurigoodii joogta oo gashaanti oo weligood aan mukhaalado samaynin oo meelaha dadka iyo iskugu tagaan aan baranin oon aan gurigooda kaba bixinba, gabar xishood badan wey oo ragga aad oga fog. Fa idaa ra'aa shayan, hadduu wax arko nabigu, yakrahu uu nacayo, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaan ka garan jirnay. Wixii asagaa kuma hadli jirin, waa cabsan jiray, waa xishoon jiray, wejigiisa baa isbedeli jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadduunan ahayn wax shareecada iyo diinta lagu qararinayo oo dhibaato looga geysanayo, waa nabiga alayh salaam waa hadli jiray waana inkiri jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Baabun man akfara akhaah, ninkii walaalkiisa muslimkaa gaaleeya bikayri ta'wiilin, isagoon wax qiila u haysanin, fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi weeyaan, isagay ku dabagadoomi, isagaa gaaloobi. Xadaanii Muxamadun, Muxamedkaasi Moxamed ibnu Bashaar la yiri, Moxamed ibnu Muhanana la yiri, Moxamed ibnu Yaxya Duhlina la yiri, shuyuukhdii Bukhaari ee muxamediintaha yuu ka mid yahay. Waxbana dhibaato ma laha muhmalnimadiisa, liannahum kulluhum cuduul. Wa Axmed ibnu Saciid, Axmed ibnu Saciid Abu Jacfar Adaarami weeyaan, Axmed ibnu Saciidkana Daarami. Qaala waxay dhaheen xadathana Cuthmaan bnu Cumar Albasriy qaala akhbarana Caliy bnu Mubaarakin can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata Azuhri can Abi Hurayrata Adawsi radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala wuxuu yidhi: ida qaala arajulu liakhiih, nin hadduu walaalkiis ku dhaho yaa kaafir, gaal yahow, faqad baa bihi, waxay noqotay kelimadaasi axaduhum, midkood bay ku noqotay. Midkan uu gaal leeyahay hadduu muslim musalli oo Ilahay ka cabsada uu yahay oo gaaloobin, waxna waaqiduu la yimid aan jirin, kaa hadlayaa gaaloobayo wey. Yani dembi weyn baa qofkaa dusha ka fuulay, khatar buu ku sugayay. Wa qaala Cikrima ibnu Camaar wuxuu yidhi can Yaxya can Cabdillahi bni Yaziid samica Aba Salama samica Aba Hurayra can nabi sal slam. Xadathana Ismaaciil bn Cabdillahi Alweys qaala xadathanii Malik bn Anasin can Cabdillahi bni Dinar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaal: ayumaa rajulu, ninkii qaala liakhiihi, walaalkii ku dhahaa yaa kaafir, faqad baa biha axaduhumaa, labadooda mid bay kelimadaasi ku noqotay, midkood baa la laabtay wey oo gaal noqday. Marka qof muslima oo aadan xujo iyo daliil cad u haynin, cindakum burhaanu, cindakum min Allahi Burhaan, xujo cad aynu haysanin, in la yidhahdo waa gaal ma banaana. Arrintaas axkaam baana ka ratimaysa. Qofka asaga ah haddii la gaaleeyo, dunuub kale oo waaweyn baa ka sii dhalanaysa. Marka in lagu rooro ma aha. Xadathana Musa bn Ismaaciil Atabudaki qala xadathana Wuhayb bnu Khalidin qala xadathana Ayub bn Abi Tamim Sakhtiyani can Abi Qilaabata Aljarmi can Thaabit ibn Daxaakin can inabiy sal slam qala, nabig wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaartaa, bimillatin buu ku dhaartay diin hayrilislaam, aan islaamka ahayn, kaadiban, been buuna sheegaya markuu leey yuhuud baanahay, fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi wey. Waman qatala, yani fahuwa kamaa qaal, waa zajr culus wey, waaba ku yahuudoobi oo ku gaaloobi. Waman qatala nafsahu, ninkii naftiisa dila, bishayin wax ku dila, cudiba bihi, wuxuu isku dilay baa lagu cadaabi, fii naari jahanama, jahanama naarteeda. Hadduu toori isku dhuftay iyo hadduu sun iscabsiiyey iyo wixii baa lagu cadaabi qiyaamaha ama naarta. Walacnu lmu'mini, mu'minka oo la lacanado, lacanad kugu dhacdo la dhaho, ka qatli, isagoo la dilay bay la dembi tahay. Waman ramaa mu'minan, qofkii mu'min ku ganaa, bikufrin, gaalnimo oo gaal baa tahay yidhaahda, fa huwa ka qatli, isagoo dilay bay la mid tahay. Yani qofku waa gaal, maxaa ka dhashay? Waa ridoobay deena, man badala diina faqtuluuh baa ka sii dhalanaysa, khatar wey. Baabu man lam yara, qofkaan arkin, ikfaara man qaala dalika, qofkii sidaa yidhaahda oo qof gaal ama munaafiq ku yidhaahda inaan la dhihin isagii baaba gaaloobi, muta'awilan hadduu yahay qof wax ta'wiishanayo oo qiil wata, aw jaahilan, kelimadan ba aan garanaynin macnahay keenayso oo jaahilka ah. Qofka la leeyahay fahuwa kama ilaa radda axaduhumaa iyo xaar axad, waa qofka garanaya isagoo cilmi aqoon u leh dadka gaaleen. Qofkii laakiin muta'awil ahoo wax isku madoobeeyeen oo waxba uu meel ka fiirsanaya ama jaahilba ka oo waxanba aan garanayn, afkiisu waxaa iska bartay iskaga caytama, gaal iyo gaalku dhalay wax iska dhahaya, ka asaga inaan la gaalaynin. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi lixaadib bin Abi Baltaca, Xaatib bin Baltaca wuxuu ku yidhi: inahu naafiqun, naafaqa, wuu gaaloobay. Ta'wiil buu wataa Cumar markaas. Ninkii sirta muslimiinta faafiyey, gaaladan ku sii duulayna, xarbiyiintaha ee dhulka annaga naga soo saaray ee ku soconay, warqadda u sii diraya, ninkaas munaafiq weeyaan buu yidhi. Faqala nabiy sal slam baa wuxuu yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Lacala Allaha, ilahay inuu xaqiiqa ku yahay sooma ogid, qad italaca, kii fiiriyey inuu yahay ila ahli Beder, reer Beder buu Ilaahay soo daalacday oo fiiriyey. Faqaala ku yidhi: qad kafartu lakum, waan idin dhaafay. Ilahayna qofuu u dhaafay ka raadli noqday, dee kama haddana uma cadhoonayo. Marka munaafiqna Ilahay uma dhaafayo. 70 mara baa liyu nabiga alayh salam, haddaad istikfaar u weydiiso falan yakfir Allah lahum, uma dhaafayo. Kuwana waxaa li qad kafartu lakum, waan idin dhaafay. Marka ninka munaafiq ma ahee, dembiga uu galay nifaaq ma gaadhsiisna. Way jirtaa inuu khayaamo ama wax ku dhacay ama wax ismadoobaysiiyey, laakiin waa loogu cudurdaaray inuu munaafiqnimo iyo gaalnimo lagu xukumo. Waa soo marray xadiidkan iyo sababtu ku yimid iyo masaa'ishaas. Ninkii saxaabiga ahaa waa kii calaacalay oo yidhi: aniga reerkayga iyo carruurtayda Maka wax ii ilaalin ma jirto, warqaddaa waxaan lahaa ha lagugu ilaaliya, reerka kama dhalanin. Xadathana Maxamed binu Cabaadata Qaala akhbarana Yaziid, akhbarana Saliim, xadathana Camr bnu Dinaar, xadathana Jaabir bn Cabdillah ana Mucaad bnu Jabal radi allahu canhu kaana yusallii maca anabiy, nabiga calayh salaam buu la tukanayey, salaaduu masaajidka nabiga ku tukanayay cishaha. Uma yaati qowmu xaafadiidii, xaafadii Banu Sulaym ayuu tegi, fa yusallii bihimu salaata, iyagoo sugaayo u tegi, salaaddii buu haddana tujin. Isaga sunnay u tahay salaaddaa dambe, iyaguna farad bay u tahay oo salaatulmuftaridi khalfalmutanafil baa la dhahay oo kitaabu salaat ee kusoo barray. Wuu tujini, qof sunno tukanayana waa ku daba xidhan karta salaad farada. Fa qara'a bihim albaqara, nin dhallinyaraaba waa Mucaad binu Jabal radia allahu canhu. Marka suuratulbaqara u qabsan, waa amin cisho ah, dadkii daalan yihiin, maantao dhan mashquul lagu ahaa beerihii iyo shaqadii, dadki waa dad xoogooda iyo muruqmaal ah. Baqaruu qabsaday, waa suuradda Qur'anka ugu dheer. Qaala fatajawaza, waxaa soo gaabsaday rajulun, nin baa salaaddii soo gaabsaday intuu ka goostay. Niyatu mufaaraqat limaam waa ku bannaan tahay, imaamkii baad ka goosanaysaa haddaad xoogo fahmi weydo, laakiin waa inaad dee arrintu ay meeshaa gaarsiisan tahay. Fatajawaza rajulu, nin baa soo gaabsaday, fasallaa salaatan khafiifa, salaad fudud ayuu intuu tukaday yuu iska tegey. Marka ciddiis iska aaday, nin maantoo dhan beerta dhex taagnaaba waa daalan. Fabalaqa dalika, warkii waxaa gaaray Mucaadan, Mucaad, hebel baa salaadda kaa goostay baa layidhi Mucaadow. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi innahu munaafiq, kaas waa munaafiq buu yidhi, salaadda iga goostay, waa xukumay. Fabalaqa dalika arajula, warkii baa ninkii gaaray, munaafiq baa lagugu xukumay. Faata nabiya, nabiga calayhi salaam buu u tegey, toonkii buu usoo dhaadhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam masjidkiisii iyo maqarkiisii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, inaa qowmun dad baan nahay nacmalu shaqaysta, biaydina gacmahana aan ku shaqaysanaa, wanasqii binawaadixina, awrtaannadaan ku waraabinaa beerta oo biyo soo dhaami, waraabi, ku celceli, maanta beer baan ku mashquulsannahay. Wa ina Mucaadan, Mucaad sallaa bina albaari, xaluuna tujiyey, faqara'a albaqarata, suurat albaqara iska bilaabay, fatajawaztu, waan ka soo gaabsaday oo ka goostay. Fazacama, wuxuuba sheegay anii munaafiq, inaan munaafiq ahay, warkaasna waa ijaa'ifeeyey, dhakala saar wey. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: yaa Mucaad. Mucaad baa la qabsaday canaan, afataanun anta, fataan miyaa tahay, qof fidno badan oo dadka diinta ka fidnayn oo islaamka dadka ku adkeynaya oo dadka kala fiijinaya jamaacadii iyo masaajidkii. Talaata, saddex jeer buu ku celiyey. Iqra washamsi waduxaaha, cishaad joogtaay, washamsi waduxaaha iyo sabixisma rabbika laclaa iyo wanaxwiha, suuradahaas gaagaaban, qisaaru mufasal akhri baa la yidhi. Kor ha u siin lisinin. Haddaad sunno tukanayso dheerayso intaad dheeraysan karto, Qur-aanka o dhan ku dhamaysa dar, laakiin salaad faradoo dad kuu daba tukanaya nooc kastana leh, salaadda ayadaa soo gaabi baa lagu yidhi, soo gaabi. Xadathana Isxaaq ibn Rahaweyh weeyaane, qaala akhbarana Abulmugiira Cabdulquduus baa la dhahaa ibn Alxajaaj Abulmugiirata, qaala xadathana Alawsaaci Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, qaala xadathana Azuhriyu can Xumayd bn Abi Xumayd Adawiil can Abi Hurayrata Dawsi qaal qaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaartaayoo minkum idinka inaga mida, faqaala fii xalifihi, dhaartiisii wuxuu yidhi billaata walcuzaa buu yidhi, laba sanam oo gaalada ay caabudi jireen oo asnaam wey, Laata iyo Cuzaan ku dhaartay buu yidhi. Falyaqul, ha yidhaahda qofka laa ilaha ila Allah. Soo maarti gaal weeye lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi dhaawac baa ku gaaray, laa ilaha ila Allahu, sanam haddaabaad sheegtay ood ku tawasushay oo tacdiimisay tawxiidkii, dhaawac baad gaaray, tawxiidsa hadda, falyaqul laa ilaha ila Allah. Mutaawil inuu yahay ama jaahil yahay waxbaa laskaga xumbaaray. Falyaqul laa ilaha illa Allah, qabtoo hala dila lama dhihin. Waman qaala lisaaxibi, ninkii saaxiibkii ku dhaha tacaala kaale uqaamirka aan qamaarre, aan kula qamaare, war kaale aan qamaar soo ciyaarre oon turub soo ciyaarre oo dublad soo ciyaarre oo lacag ku kala qaadane, qofkii yidhaahda falyatasadaq, ha sadaqaysto. Niyadii xumeed oo xoolahan inuu qamaar ku bixiyo uu qabay, niyad wanaagsan ha u bedelo oo sadaqa ha bixiyo. Xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qala xadathana Leyth. Qof kasta oo xumaan xoolo u watay oo dhanna markii laga reebo ama uu gadaal ka baraarugo ama Ilahay hidaayadiisa u dareemo, meel khayra wixiias kaga bixiyo. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Leyth bnu Sacdin can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma anahu Cabdullahi bni Cumar adraka Cumar ibn Khadaab buu soo gaaray, anahu adraka Cumar ibn Khadaab fii rakbin, asagoo jamaaco ku dhex jiro oo wahuwa yaxlifu biabihi ku dhaaranay aabihiis. Cumar baa aabbahayda ku haya. Fanaadaahum rasuulu llahi baa u dhawaaqay sal slam, alaa ina Allaha yanhaakum, Ilahay wuxuu inaga reebaya an taxlifuu biaabaa'ikum, inaad aabbayaashiin ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan, ninkii dhaaranaya, falyaxlif billaah, Ilahay ha ku dhaarto, wailaa falyasmut, haska aamuso. Magaca Ilaahay iyo sifaatka Ilahay ha ku dhaarto qofkii dhaaranaya, runna ha ku dhaarto, haddii kale iskaba aamus. Aabba iyo hooye iyo nabi iyo malag iyo weli iyo waxaasoo dhan ha ku dhaaran, makhluuq laguma dhaarto, ma banaana. Ilahay umbaa lagu dhaartaa magaciisa ama asmaadiisa ama sifaatkiisa umbaa lagu dhaartaa. Marka man xalafa bigayr illahi faqad ashraka, xadiidkaasaa soo arooray. Marka ashrakadaasi inay macnaa zajri iyo canaan iyo ay tahay iyo qofkaas in waciid iyo digniin la siinayo, tanuu marka musanifka ku ishaarayaa, ama qofkii arrintaas u ictiqaadiyaba inay tahay sax tahay oo Ilahay keyrkii maaragtay la weynayn karo, shirkii markaa waa ku dhacayaa. Qofkii laakiin mutaawila ama jaahila siduu musanifka baabaystay, waxaa weeyaan waa kufrun duuna kufrin baa la dhihi.
Baabu maa yajuuzu min alqadabi washiddati liamri illah, wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.